Keenna isugu yimaadaana xusbiga Kulmiya ma wada ahe, horta ogaada eeg hadda, laakiin waxay isu keenta qadiyadda Somaliland. Idinku, anigu aragtidiinu way tiina way ka fog tahay. Idinku waxaa ka hadlaysaan Kulmiye oo keliya inaynu isugu nimaadno, laakiin anigu aragtidaydu maaha inaynu Kulmiye isugu nimaadno, ee inaynu aragtidaydu waxa weeye saddexda dadka reer Somaliland saddexda xusbi qaran bay ka kooban yihiin. In aynu isugu iman karro saddexda xusbi qaran inagoo ah ka Somaliland dar ahaan inaynu isugu nimaadno, maaha inaynu dadkeena kala takooro. Liibaan waan ogahay inuu ilaa iyo hadda reernimo ku hadlo. Waan ogahay ilaa iyo hadda inuu hadee baydikeed lahay. Xitaa anigu Kulmiyaan aaminsanahay, weliba bilkhusuusan Maxamed Kaahin baan dhabarka ku sitaa. Anigoo inuu 24-ka saacadood wax ka sheego aflagaadeeyo waan oga. Haddana sidaa daraaddeed iyadoo ay tahay, anigu inaan qolkayga ku soo dhaweeyo oo weliba lagu ixtiraamo baan jecelaha. Waxaan doonayaa inaan anigu quluubta dadka reer Somaliland mideeyo, laakiin anigu ma doonayo inaan dadka quluubta reer Somaliland kala kaxeeyo oo kala fogeeyo eryado. Teeda kale, anigu waxyaabaha igu jira iga guuxaya idinka idinkuma jiraan. Sow maaha ninkan Somaliland ma aaminsana? Sidaad ku ogaanaysaa haddaadan soo dhaweynin? Waxaa lagaba yaaba Soomaalida waxay tahdaa waxle cadowgaaga waa la wayiiga. Eeg hadda, cadowgaaga waa la wayiiga. Wayiga yacnihi waa la maslaxaayo, waa yacnihi waa loo qaboojiyaa, laakiin haddaad eriyato wuu kaa fiigayaa, waxbana dhexdiisa kama dhex kaluumaysan kartid. Iminka eeg, hadduunan Somaliland aaminsanayn kama dhex inankan ma ogaan kartid waxa ku jira haddaad soo dhaweyn weydo. Laakiin marka uu kuu yimaado waad baadhan kartaa waxa uu ka aaminsan yahay reer Somaliland. Maalinba hadal baa kaaga soo dhici kara. Waxa ka soo dhici kara oo kale wixii Somaliland ay ku burburtay, dhibaatadii ina soo gaadhay, waxyaabo badan baad ka baadhan kartaa. Halkuu iminka ka taagan yahay baad ka baadhan kartaa inaan qof dambe ku dhici doonin, oo waxaad siin kartaa ka waran kuwa hadda ku sii socda. Laakiin idinku waxaa ka fekeraysaan qof buu wax ka sheega, waxaa ka fekeraysaan Kulmiye ma aha. Anigu inankan intaan kaxeeyo dee xusbigii Kulmiye golihiisii ku dhex dari maayo, qolkaygana lagagama sheekeeyo dee xusbiga Kulmiye sirtiisa.
Laakiin su-aal baan ku weydiinaya, maasha Allah.
Inaan Hadalka aan dhameeyo, isug. Eeg, xusbiga Kulmiye sirtiisa qolkayga lagagama sheekeeyo, laakiin waxaynu kaga sheekaysanaa qadiyadda Somaliland, xaaladda jirta. Anigu waxaan leeyahay waan I proud, waan ku faraxsanahay inankani inuu ii yimi. Dad badan oo igu soo hambaliyeeyena waan arkay, dad igaga soo horjeestayna waan arkay, laakiin anigu waxaan ku shaqeeyaa fikradayda. Anigu maanta Kulmiye u ololayn maayo, xilligii Kulmiyena ma joogto, laakiin anigu maanta waxaan u ololaynayaa isaga oo Wadani aaminsan, isaga oo Kaah aaminsan, in aanu wada sheekaysan karro. Qof kasta oo reer Somalilandna saasaan u qabaa. Laakiin idinku yacni waxaa idinka guuxaya maadaama qofkani uunan xusbiga Kulmiyaba nala ahayn, fiijiyo firdhiya dee ilmaadeer.
Waa runta, waa runta, aad baa
Dee taasi gobonnimo ma aha.
Aad waa runta.
Eeg hadda, midda kale, Eeg inaadeer, eeg xusbiga Kulmiye inaad dadka ka xod, eeg dadka waxaad samayn kartaa inaad xodxodato, laakiin haddaad dadka firdhiso, shalay Ubaxle Kulmiyuu ahaa, maanta Wadanibuu u gala.
Waa runta.
Eeg hadda, way xodxoteeno, way soo maslaxdeen. Haddaad dadka eryataan, eeg, haddaad dadka eryataan reer Kulmiyo oo aad tirahdaan qofkan ha soo dhaweynin, beri buu halkaa maro, wadadaa maraye.
Maasha Allah. De maasha Allah. De maasha Allah, maasha Allah, go'aan baad iska qaadatay. Hadda dhegeyso, go'aan baad iska qaadatay, noomaad sheegin, noomaad sheegin. Isu horta.
Qolkii Caadi baad u qasaysaa maanta qolkii dadkii.
Maya, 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 maasha Allah aan la hadlayaa.
Inaadeer, qof walba afkaas Qaadinin, please.
War aamus. Na aamus, anigu waxaan la hadlayaa maasha Allah, aamus, maasha Allah.
Kulmiye dadka miyaad ka xigtaa? Ha ee Kulmiyahan aad la ordayso dadka miyaad ka xigtaa?
Waan anu Kulmiye kamaan hadalay, aamus.
Inaadeer, Kulmiyahan aad xambaarsantay iska dhig. Waa xusbi qarane, maaha xusbi qabiile. Shaqsina laguma noqdo Kulmiye. Wallahi saad u hadlayso kamaan helin anigu. Inaadeer, anaa ku xiga, maasha Allah, mawdka gal markaa.
Su-aal baan weydiinaya, su-aal baan weydiinaya, maasha Allah, aamus. Maasha Allah, maasha Allah, qaali, waxaan ku weydiinaya, dee noomaad sheegin xisbigii waynu ka guuray oo imika waxaynu noqonay, waxaynu ka hadlaynaa qolku wuxuu u guuray Soomaaliya. Dee taasaa naga maqnayda, taa noomaad sheeginoo Kulmiye waynu ka tagnayo iminka qarannimaynu ka hadlaynaa. Taasi waad nagala bakayshay. Taasi baanad noo sheegin.
Maxaa War heedhe abilow, dee inaadeer maanta anigu waan kaa yaabanay, beeshaada wax ka raadinaysa baa anigu garan waaya. Xilliga anigu confuse baan kugu noqday inaad.
Kulmiye wuxuu ku xidhan yahay qarannimada Somaliland. Kulmiye iyo qarannimada Somaliland anigu ma garanayo meelay ku kala baxayaan. Haddii la waayo shacab Somaliland oo qarannimadooda difaacanaya, Kulmiyana ma jira baan anigu aaminsanahay.
Wade qolka Maya, qolka Maya, qolku wuxuu ahaa Qolku wuxuu ahaa qol xisbi Kulmiye ah.
Waa aragtidayda. Isuga inaadeen. Horta isug inaadeen. Ha, bal ii kaadi inaadeen.
Marka marka dee su-aasha waxaan weydiiyey su-aasha waxaan weydiiyey, maasha Allah.
Bal ii kaadina. Marka isug inaadeen. Dee horta bal ii kaadeen. War marka doorasha inagu timaado ee doorashadu timaado, Kulmiye shaqadiisiibuu wataa, waa xusbi qaran oo halkaa jooga. Mas-uuliyiintana waxaynu wataan shaqadii xusbinimadoodii wataan. Innaguna waxaynu nahay dadkii xusbiga ka mid ahaa ama taageerayay. Maalinta doorasha timaado ama ololuhu yimaado ama yimaadaan kambeynka siyaasadda la gala ee doorashooyinka, xusbiyaal loo kala dhaqaaqaya, mid waliba halkuu taageersiyo wejiga saaraya wanaagiisa iyo siduu dad u keeni lahaa iyo dhaqaale iyo contribution baa looga baahan yahay. Laakiin maanta waxaynu joognaa furfurkii inagu dhacay ama tafaraariqii inagu dhacay in dadka laysu soo dhaweeyo. Inaade adigoo Kulmiye ah waa inaad isu soo dhaweyn karto, capacity u yeelataa shacabka Somaliland gacanta ku wada qaban karto ee miis soo wada fadhiisan karaa. Kii ku caayayey, ha, kii ku caayayey, kii ku ammaanayey, kii Somaliland ka baxay iyo kii Somaliland ku jirayba.
Aabiyo ma qaataa inaadeen?
Mii dhamaysa, maasha Allah.
Maasha Allah may dhamayn malaha.
Maya, inaad iskaga soco oo maya, dadka waa sidaa la sheegay.
Maya, taasi waa sax
Walaale.
Caabiyo.
Balow, su-aashaadi weydiisay walaale. Dadka reer Caabi baa kaaga jawaabay. Dadka reer Soomaali eeg, waxaynu Kulmiye noqon karaa oo Kulmiye wax tari karaa marka dadka reer Somaliland midaysan yahay. Laakiin haddii reer Somalilandba kala jajaban yihiin oo dadkii reer Somaliland qofkaynu aragnaba eryano oo nidhaahno shalay baad saa tidhiyo carar, dee inaad taas laftigeeda adiga laftigaagu Kulmiye haddaan qarannimadaba ka imaado Kulmiye umaadanayn Kulmiye iyo qarannimada.
Dee Markaa teere maxaynu ku haysanaa waaye? Teera waa saxsan
Labada nin inaadeer waa kala jaad, inaad fahantaa fiican inaadeer. Ninkani iminka intuu xitaa baraha bulshada isa soo taagay buu yidhi cafis baan idin weydiistay. Ninkani wuxuu yidhi anigu qabiil baan aan haddii bidkay ku ololeeyey. Ninkani intuu tagay wuxuu yidhi anigu mar quraba, anigu wuxuu yidhi Jamhuuriyadda Somaliland marnaba kamaan bixin. Anigu hadda anigu aqoontaa horta uma lihi ninkan, laakiin wuxuu yidhi anigu marnaba qaro reernimaan ku ololeynayay, reerkayagaan wuxuu doonayay, laakiin mar kasta anigu yani waxa weeye Jamhuuriyadda Somaliland maan yani maan odhan kamaan bixin, maan tegin Laascaanoodo, kamaan ololaynin, dhugmantari idi kama duubin, maan odhan waa Somaliland waa project. Isaga iyo inaadeer anigu waxaan qabaa isaga iyo Teere inay kala dembi duwan yihiin. Inaadeer waxaad Maxamed iminka inanka lehdo mandaqada iyo ragga kale iyo inankan yare kale Ciidagale ee beriga dhood Kulmiye u ololeynayay iyo kuwii hore ee ina Buubaa ka mid ahaa iyo boqolaalka nin warda kuwa kale Habar Jeclana soo tiriya, kuwa Soomaaliya aaday ee la cafiyey ee Soomaaliya tegay ee Somaliland ee sifriya malaabaa ka mid ahaa ee xilalka qabtay. Dee ilmaadeerayaal ayuu ka mid la mid yahay inankan Soomaaliya xitaa muu tegin, kuwaaba waa la cafiyey, haddana xilal culus oo miisaan nale bay Somaliland ka qabteen. Waxaa fahantan qofku wuu dembaabi karaa, dembigiisu intuu la ekaan karaa. Hadduuse dembaabay qofku ma ka soo noqday dembigii? Haddaynu nahno qofkaasi waa dembaabay oo kabcadii nebigu
Abubakar waan ku soo qabanayaa, sugnaadeen marka meele banaantaa ku soo qabanaya.
Oo kabcadii nebigu gubayo waa xaaraan oo ma soo gelayo reer Somaliland. Dee inaad Somaliland dhexdeedaba kama jirto, maxaa qolkayga yara miskiinka ah ku haysataan Somaliland dhexdeeda?
Ma qolkaaga ma haysano.
Dee haa, inaad eeg Somaliland dhexdeeda
Horta qolka ma haysano.
Okay.
Horta
Okay, markaa isku filan baan siinayaa, isku filan qaadato.
Inaadeer aad baad u mahadsan tahay. Anigu maasha Allah waan ugu hambalyaynayaa inaadeer. Maasha Allah waa gabadh qaranka Somaliland isku hayntiisa iyo isku soo jiidkiisa iyo Somaliland.
Isku filanay wasikid, isku filanay wasikid, bisinkay ma joogtaa inaadeen? Waan ku soo celinayaa 10 daqiiqo kadib, qof baan doonayana.
Haye haye.
Caabiyo anaa Joogta bisika.
Haye, okay.
Okay, ma dhammaysata inaadeero?
Ku soco.
Haa, haddaba midh baan kuu sheegayaa inaadeer, marna xusbi bay taagantay, marna qaran bay taagantay. Qarannimada Somaliland waa ina qaladaadkii faraha badnaayee dhacay Somaliland oo dadkeedii la kala soocay, cadowga shisheeyahuna uu ka faa'iidaystay, qol wal oo furan oo reer ka furan qolka kale qabiil qabiilinta laga dhigay, ummada kale dhex raacayeen, kala fogeyntii laynagu karbaashiyey, reer hebel baad yaa inalahaa, yaa inalahaa, Soomaali baa inagu garaacaysa inalahaa, hal reer baa wax loo diidan yahay.
In adeer, wadada kiiskaas lagu baabiin karaa waa inaad shalay raggii hogaamiyayaasha ka ahaa arrintaas, waa in maanta haddiiba ay siyaasadii ku kala duwanaadeen, markii ay halkii ay u socdeen gaadheen, adiguna waxa lagaaga baahan yahay adiga laftarkaagu inaad marka tahay muwaadin midana xisbi ka soo jeeda aad tahay, aad shalay wixii joogay isku daydo inaad wax ka bedeli karto, si aad dad badan oo qaladaad loogu sheekeeyey qaladaadkooga u sixi karto. Anigu waxaan isleeyahay arrintaasi xalay toole qolkaa lagu soo casuumay, anigu in adeer, maasha Allah, waan ku taageersanay, waanan ku soo dhawaynayaa. Liibaan Alcadaala wuxuu ahaa ninkii reer Samatar caayayee ka xidhanayay. Sacad Muuse iyo Subeer Awal buu ka xidhanayay oo reerreeru kala qaadayay. Muuse Biixi Cabdi buu madaxweynaha buu ka xidhanayay. Maantana wax allaale waxaan u qabo colaad iyo cuqdad iyo naxli iyo shalay buu reerkayaga caayayey iyo shalay buu madaxweynahaygii Muuse Biixi caayayey iyo shalay buu sidan igu ahaa iguma jirto. Waay shalay toole kursigaa keenay wax kastoo dhacayeyba, qodax kastaba kursigiibaa keenay shalay lagu fadhiyey. Maantaba de ha iska kay caayo, reer ahaan hay caayo, oo shalay toole wuxuu ku hadlayay qabiilahaan u caayi, ma u caayi karaa? Maya. Kaliya wuxuu soo qaadan karaa inuu Muuse Biixi, maadaama nin madaxweynaha dalka soo maray uu yahay, uu positive iyo negative labadaba soo qaato. Waana madaxweyne dee dalka soo maray buu ahaa. Madaxweyne kastoo kursigan kusoo fadhiistayna qalad iyo sax labadaba waa lagu soo qaadanaya. Qof ku taageeray wuxuu qabtay iyo qof ku diidayba uu yeelanaya. Markaa shalay buu caayay Muuse, dee Liibaan kuma colaadinayo. Shalay wuu reerkayaga caayina kuma colaadinayo. Shalay wixii dhacayna waa laga yimiday. Maanta maxaa xala? Inta odayaasheennu isku yimaadeen oo reer Sheekh Isxaaq raggoogii ugu waaweynaa isku yimaadaan bay wada fadhiisteen. Somaliland madan baa ugu jirta sidan xaaladdu ay tahay, maxaynu ku badbaadaynaa, dalkan iyo dadkani ku badbaadayaan ayaa la kala doortay oo loo fadhiistay. Liibaan Alcadaala waa shaksi, wixii dhacayay oo dhanna shaksi buu ka yahay, haddana waa shaksi saamayn leh. Runtaynu isu sheegaynaa, khalad iyo sax ninkaasi saamaynteedu wataa. Inaynu maanta dalkeenna u adeegsano qaybta wanaagsanna ugu adeegsano, maxaad ugu diidaysaa? Shalay toole haddii xaggii xumay loo adeegsaday oo cadowgii Somaliland oo dhanna shalay oo dhan gabood ka dhiganayeen oy sacabka u tubanayeen, maanta hadduu ku dhawaaqo Somaliland waxtarkeedana iyo horumarkeeda iyo ka sheekeeyo guusheeda, waxa in cadowga ku ana uu farta ku fiiqo, maxaad in adeer ku diidaysaa? Amba Kulmiye ha taageero, amba Wadani ha taageero, amba ha taageero kaahe, in adeer waa shaksi muwaadina. Raggii dembiyada kasoo galay Somaliland ayuunbuu shaksi ka yahay. Teeraa soo hadhay. Teera in adeer waa nin sirdoon ah, lakiis ma aha Liibaan Alcadaala. Liibaan Alcadaala qof shacaba buu ahaa oo baraha bulshada ka hadlayay. Teerana wuxuu ahaa nin siyaasadda Soomaaliya weliba qaybta sirdoonka ka ahaa ku-xigeen ninka la yaqaanee Fahad Yaasiin. Labadaa markaad isgarab dhigtaan, walaalba, labadan labada teetalay kala haysteen dubu eeg. Teera siyaasadda Soomaaliya sirdoon ku-xigeena ayuu ahaa. Somalilandna si toosa buu dembiye aanay gelin ugu caddeeyey oo uu been abuur uga sameeyey. Markaa in adeer labadaa nin labadaa kiis bay kala haystaan. Liibaan Alcadaalana in maadeerayaal waxaan idin leeyahay, shalay hadduu qabiil Garxajis la yidhaahdo ku ololeynayuu lahaa Garxajis baan wax la rabaa, Garxajiska laftarkiisana isku raacinayo waxbaa la inoo diidayo ayaga
Kelmad aan kaa dhex galay, raalleow. Eeg, anigu waxaan qabaa baytaqadiiskaynu u jeednaa.
Ninkaas waa nin odaya, muraad sii cabiyow ninkaa muraad sii.
Baytaqadiiska aynu rabnaa, anigu waxaan rabaa inaynu horta meeshanu ka dhaqaaqayno isla fahno. Anigu waxaan qabaa inaynu tahay baytaqadiiskaynu rabnaa isu soo dhoweynta dadkii la kala dhex cararay ee dhibaatada loola beenta iyo propagandada iyo xumaanta lala dhex cararay, inaynu isu soo dhaweyno iyagoo xusbiyada kala taageersan ama kala afkaara, intay miis isugu yimaadaan waxa ka dhexeeya ka wada hadli karaan. Baytaqadiisku waa kaa oo meel u wada jeesan karaan, ka qalloocana lasoo qaban karo oo lala hadan karo. Ku dhamaysa inaade.
Inaadeer waan soo dhigayaa. Anigu waxaan leeyahay, war shalay toole haddii inaadeer Liibaan uu ku ololeynaya Garxajis baa waa loo diidayay. Maxaa ahayde, shalay toole uu lahaa reerkayaga isa soo raaco, isa soo urursado, reer tollayahay, reer hebelo waxbaa laynoo diidayay. Maanta reer hebelnimadii markuu kursigii ku tegey ayuu arkay inaanay faa'iido lahayn reer hebelnimadu.
Markaa qofkii adiguna dee dhangadii ha iskala dabageline, maadaamuu soo waaye arkay, isku day qaybta qarannimada de inaad joojiso iyo muwaadinimada iyo israaca. Waanan ka baxay.
Waa mahadsan tahay. Isuga in adeer Abakarow, Abakarow, wax yar isug in adeer.
Caabiyo Muraad.
Ha, ii kaadii horta. Walaalayaal, ha war bal yar suga in adeer, wax yar isugu weydiisiinaya. Qolka shaashada loo garaacay madayaal, leef koolkana alla qarxiyo, alla sheergareeyo. 90 qof baynu ku joognaa dee, shaashadana kor u kiciya ilmadeerayaal. Intaa kadib ninka la Maxamedow, dhowr jeer baad ka dhacday, mashaqaad ku jirtaa oo waan ku siiyaa labadaadii kelmadood baad odhanaysaa. Muraad baa cabaar joogay, Abakorna wuu kugu xigi doonaa. Maxamedow, ka soo bax muudka, mashaqadii baad ku jirtaa mise waad sugaysaa? Muraad baan kaa horraysiiyaa.
Si Muraad siinayana anigu hadda waa
Ha, Muraadow qaado, Abakor baa ku xiga, adaa ugu dambaynaya. Maxamedow, markaa ku socda.
ها السلام calaykum. Horta marka ugu horeysa waa mahadsantihiin, maasha Allah, aad iyo aad iyo aad baan ku salaamaya walaal Caabi, meesha ninka iskalena waan ku salaamaya. Dadka biniaadanka horta Ilaahay baan isku si inoo wada abuurin. Weligii ma ku heshan garaynaya intaan bartay aan arkay, maasha Allah, qadiyadeeda iyo aaminsanaanta Somaliland iyo waxay ka aaminsan tahay. Laakiin dadka biniaadanka Ilaahay markuu wada abuuro dee waxyaalay ku kala duwanaan karaan. Anigu waan aad baan uga duwanahay markay timaado nimanka, ma ka hadlaya qof keliyaata, dadka reer Somaliland suuqa u fadhiistay, social media u fadhiistay, hadday yihiin kuwii hore ilaa berigii horena waan kasoo horjeeda oon lahaa war maanta haddaynu bilayno oon abaab furno oynu mid cafino, mid qalad iyo dembi ka galay dalka, oynu dadka dalkiiyo dadka wax ka siino, wax inala qabto, hadhow toolo reer waliba ilan reer baynu ku dhisannahay, waxaa laynagu use garaynayaa hebelba waa daysayna kaayagana noo daaya. Marka horta anu waxaan ahay dadkii ugu horreeye kasoo horjeeday haddii nin hadduu qadiyadda Somaliland qof ka soo jeesto, yes, qofkaas waa nin u dhashay dalka iyo dadka, laakiin inayn dadka hor keenno. Anigu differenceka aan anigu dadka kaga duwana waxa weeye, Ilaahay baa badiyey niman reer Isxaaqa, reer Somalilandna oo maskax iyo caqli leh. Ilaahay baa badiyey, ma aha mid keliyata oo daaqada ka baxay oo wax aaminsanin. Waxa keliya haddaynu nahay reer Somalilandna isugu keenkeen horta waa qarannimadeena iyo jiritaanka Somaliland. War maanta anu waxaan aaminsanahay haddii nin Habar Jecla loo dhiibo iyo haddii nin kastoo reer Habar Awala loo dhiibiyo, nin Habar Yoonisa iyo nin reer Somalilandna qoladuu yahayba ha ahaade iyo cidduu yahayba ha ahaade, qofkaa waxaan ku support garaynayaa dalkiiyo dadka wuxuu qabtay. Aaminsanaantaydaan ka hadlaya iyo saan anigu u arka dalka iyo daacadnimadu waxay tahay. Ninkaa waxaan ku support garaynaya oon kula dhaqmaya oo aan kaga hadlaya haddaan meel soo fadhiisanayo iyo haddaan waddanka tegayo, ninkaas muxuu waddan ma odhanayo reer hebel ma ka horreysiiyo waxba.
Muraadow, hadalkaaga soo wado. Anigu betaqadiiska hadalka maanta halka ku haynay kelmadaasaan ku weydiinaya. Shacabka Somaliland sidaa aad sheegtay waad ku saxsan tahay, aragtidaada ma tahay mid qallooca iyo mid ka baxo naloo soo adeegsanayo iyo ka tugta toose ku taaganiba intay miis wada fadhiistaan inay ka wada hadli karayaan oo laisu soo dhoweyn karayo, xisbiyaday doonana kala aaminsanaadaan oo qarannimada ka dhaxaysa ay meel uga wada jeesan karaan.
Waan soo wadaa.
Ku socdo.
Waan soo wadaa. Haddaba anigu shalay tole, maasha Allah, meesheedu way soo qabatay, waan soo koray, waan arkay dad badan baa daawanayay. Ibraahim Caydiid mar waan wada hadalay long time ago, markii Gooja Cadiyo dagaaladu inagu socdeen dhowr jeer, saasaan isu garanaynaa. Inaan kan kale weligii lamaan hadlin. Mar buu Toronto noogu yimi, markiina dad anigu aan ka mid ahaabaa ku kacay, markaa security buu keensaday, waanu kasoo horjeedin. Bal having said all of that, waa mar kale sheekadaas. Dadka sida laysugu keenayaan anigu aaminsanaan kuu sheegay. Dadkii shalay horta ragga dadku way kala duwan yihiin. Nin Xamar u shaqo tegey oo intuu ama xildhibaan ka soo noqday ama wasiir ka soo noqday oo dad reer Somaliland baa jira iyagoo baarlamaanadooda fadhiya, haddana Somaliland difaaca oo magaceenna difaaca oo magaceenna ogol, laakiin shaqo tagoo hunguri inaga qaaday. Anigu ninka noocaasa aad iyo aad anigu uguma xanaaqsani. Waa nin shaqo tegey, hadalkiisuna uu cad yahay. Dadka waa inaynu categories u kala samaynaa, waa inaynu level u kala samaynaa, waanay kala leeyihiin levels. War isaga inankan shalay meesha joogay iyo yarkan kale imika isaguna movie-ga sameeyey, horta labadoodu waxa ay sameeyeen markay timaado Somaliland waxay meel u dhigteen ma jirto. Ninna history buu meel dhigay. Maanta anyone Somaliland ah lagula dagaalamo cadowga Somaliland maanta waxay isticmaalaan yarkan yar documentarygiisa Dhulbahanta wuxuu isticmaal, I mean, cadowga ha noqdaan reer kasta.
Reer ka soo horjeeda Somaliland waxay nagu garaacdaan waxa weeyaan documentaryga yarkaas uu sameeyey. Xamar kuwa jooga way nagu isticmaalaan, dunidaa laynagu isticmaalaa. Documentarygana inaan kan yar baa sameeyey. It's the same, lama aha inan ka yare baarlamaanka jooga. Yarka ah Liibaan baa kuu soo hadhay. Liibaan wuxuu xeeriyey ma jirto, ciduu dhaafayna maanta anugu kama hadlayo wuxuu galay iyo wuxuu gudo iyo wuxuu sameeyey. Mana diidani in qof la cafiyo. Intaan diidaan idiin sheegayaa marka, war nin aynu ognahay wuxuu weli abtu maanta uu leeyahay, uu ku leeyahay, war anigu qabyaalad baan wax ku doortay, qabyaalad baan ku caytamay, qabyaalad baan Sheekh Isxaaq candhuuf ku tufayay, amiin dal ciidankeenna uu habi ku anigii isaga, because qadiyadda ma aaminsaniyo Somaliland iyo qarannimadu. Maxaynu markaa maxay de marka gaab waxba iskuma meesha kuma hayne eh. Haddii kii kab yar rogay iyo kii waxaa sameeyey aynu leenahay labadaba hala dhegaysto, halala sheekaysto, hala soo dhoweeyo, laakiin intuu meelna soo fadhiisto de iima aniga lecture iima jeedin kara ninkaas. Lecture
Maxaad doonaysaa in categoryga la geliyo baad doonaysaa?
Categoryga la gelinayaanaa kuu sheegaya. Ninkaasi waa la cafiyey, line-ka xagga dambe uu ka soo qabsanaya. Weligii markuu hadlaya ama uu meel imanaya waa marka uu doonayo qof waashay oo ama soo waalanaya sidiisa inta la qabto la yidhahdo or soo dawe, uga soo sheekay sheekadaada. Laakiin inuu ninkaasi intuuna soo hor istaago iyadoo 10,000 oo qof meel saaran yihiin, inuu doonayo inuu iga dhaadhiciyo maanta ii sheego, anoo nin weyn oo wax bartay oo caqli leh oo Somaliland die hard ah oon ku xisaabtamin qabiil iyo qabyaalad, inaan yarkii shalay sidaa lahaa oo very arrogant ah, very arrogant. Ilan qof baa dembi galoo yidhahdo humble noqdo, yidhahdo waa kii qabsadaba, yidhahdo waa runta, waa runta, halayga raalli halayga noqdo. That's difference. Laakiin nin la soo taagan wuxuu la soo taagan yahay, Ilaahay bay tiisatay. Maasha Allahna aad baan u ixtiraamaa, waa qof dadka iyo dalka iyo dadkaba jecel. Waan ka baxay because maan rabin inaan kaa wax ku yidhaahdo, aan wax ka hadlo. Meesheedana waxaa umay keenina, iyadaa soo casumatay. Khaladna khalad kuma laha. Meesheedu waa meeshan, waa meel laga hadlayo qadiyada iyo ideon. Laakiin ninka noocaasa, nin wax garanaya oo reer Somaliland, inuu maanta intuu soo hor fadhiista la yidhaahdo, I couldn't believe codadka iyo hadallada loo isticmaalayay. Waxa lagu dhiibayaa Somaliland baad isu keenaysa.
Muraadow, inaadan hadalkaaga adaa wata. Anigu haddaan helayo Fahad Yaasiin, doonka Soomaaliya, Fahad Yaasiin baan soo casumi lahaa. Anigu halka aan wax ka garaacdo dadku ilama wada fahmaan, laakiin idinku waxaa ka fikiraysaan. Anigu haddaan helayo cadowga Somaliland, cadowga Somaliland oo dhan waan soo casuman lahaa, because anigu sidaan wax u baadinto qaabab kalaan anigu ka shaxaya oo ka fikiraya, laakiin idinku shakhsiga yar unbaa ka fikiraysaa. Taas problemka jira waa sidaas ku soconayd.
Inaadeer maaha.
Okay, inoo soo koob markaa aan Dad badan baa joogay.
Waan kuu soo koobaya. Waan soo koobaya, 2 minutes, 2 minutes, waan soo koobaya. Maya, anigu waxaan diiday war weligeed ilaa iyo Nabiga sala Allahu calayhi wasalam iyo asxaabtii munaafiq wuu jiray. Munaafiq wax la yidhahdaa wuu jiray. Inta aan anigu maanka odhan war Fahad Yaasiin baynu la hadlaynaa oo Xasan Sheekh baynu la hadlaynaa oo cid walbaynu la hadlaynaa cadowga Somaliland. Aniga walaal uu iiga duwan yahay nin reer Somaliland ah oo qaladaadadana waan kala saaraya, qof caqli iyo maskaxle baana. Waxa kalaan diidaya waxa weeye ninkii shalay aan garanayay wuxuu ahaa, wuxuu galay, wuxuu gudo, inaan meel soo fadhiisto lecture ii jeediyo.
Okay, Murad, point samee. Adigu waxaad leedahay waa in la iska fogeeyaa ninka.
Ninkaas waxaan leeyahay ha la soo dhoweeyo hala, laakiin yuu dadka lecture u jeedinin yaan, because anigu waxaan aaminsanahay, kuu sheegay, waana soo koobaya, waxaan aaminsanahay dadka bini'aadanka isagoo kale. Anigu waxaan aaminsanahay haddii maanta Cirra uu soo dhowaysan lahaa oo wuxuu doonaya siin lahaa oo wuxuu doonaya u qaban lahaa, I don't think inuu heestan uu ku heesiyo uu ku heesi lahaa. Qofku markuu munaafiq saa u yahayna anigu ma jeclida inaan wax ka dhagaysto. Ilaahay baa caqli iyo maskax siiyey. Marka anigu inta keliyaan kusoo koobaya waxa weeye, war anigu dad qofka in la cafiyo waa wax wanaagsan, cadowgeennana inaan la hadalno, inuu dhegaysano, inuu fahanno oo inu wax ka faa'iidno waa wax wanaagsan. The fact that uu rabo inuu ninka noocaas aniga lecture yidhaahdo maanta anigaa Somaliland isu keeni karaa, give me a break. Waanka idinka baxa.
Abakaroo soo dhowow.
Abakarow.
Inaad horta codba waan yahay.
Ha, waan ku salaamayaa. Dooda baytaqadiisku waxay ahayd
Horta hadal kasta koban baan ku yeelanaya, laakiin iska sii hadal kasta Caabiyo koban baan ku yeelanaya. Markaa ku soco.
Waayo.
Kobanka dee ka jawaab, Caabiyo, markaa haddii
Miyaad ka daba tegaysaa markaa mise marka Abakorna raacabaad kobanka
Maya, Abakar ha raaco, ha raaco, ha raaco.
Haye, ku soco Abakaro. Baytaqadiiska halka doodanu ka hadlaynay
Baytaqati ya.
Ha, Abakaro, waad maqlaysaa soo maaha?
Si fiicanna.
Ha.
Si fiican.
Ha, doodu waxay ahayd halkan xalay qolka maasha Allah waxaa joogayna daawateen kale mooyaane Liibaan dee waad arkaysa beryahaba social media wuu joogay. Marka dadka qaar baa aragti qaba ninkaasi wax badan oo qasan buu sameeyey berigii hore. Meelaha reer Somaliland joogaan ee ummaddu joogto in la keeno wax laga dhagaysta maaha. Dadka qaarna aragti bay qabaan ay leeyihiin qof khaldanaa oo waddo khaldan maray iyo midkii saxnaaba miisa wada fadhiistaan oo aan la soo jiiday intii cid kale ku adeegsan lahaydba. Shalay wuxuu ahaa ushii Somaliland oo dhan lagu garaacay iyadoo loo adeegsanaya reer oo laleeyahay dad baa wax loo diidan yahay. Dadkii ugu badnaa ee ka hadlayana dad reer Somaliland ma ahayn, waxay ahayn dadkanu ishayno. Islaanta maymaygaabaa afkaa ku hadlaysay. Marka dadka qaarna waxay leeyihiin in la soo dhaweeyo oo bal waxa ku dhex jira iyo waxani dadkii kale ku lugta lahaa waxa ka soo baxaya lana tuso dadku inay walaala yihiin oo miis la wada fadhiisan karo, dad kale qulubtooda la midayn karo. Dadkii waxaa lagu akhriyey. Dadka qaarna ay leeyihiin ninkan alla saamaxo, laakiin miiska iskaga jiro yaanu dadka hor iman. Ku soco.
Ka baxinaya. Horta inaad ka bax war. Horta aad iyo aad baan idin salaamaya dhammaantiinba. Horta niyow, ashkhaas marka laga hadlayo waa shaksi. Marka dal iyo Somaliland ka hadlasaana de waa dalkii jamhuuriyaddii Somaliland aynu garanayno. Marka waa ina horta wixii inoo kala socnaadaan. Shaksigu isagaa shaksiya. Anigu Abakor baan maantahay, Liibaankanaa ka sheekaynaysa. Anigu meel baan wada joogi jirin in hablacaayo iska miskiina. Markii dambe waxa weeye fursad chance iska helay, media soo galay, dad badan ay iska laa yaktub laa yaqra iska soo hoos fadhiisteen, wax iska yara noqday. Wax weynaa ku dhex jiraa ma jirto. Maantana hadduu bulshada dhex yimaado, su-aali weydii, ka soco. Garxajis baa shalay sidan wuu dhigi karaa, waa shaksi. Dadkuna waa dadkeennan, waa oros wadadan wax badan oo aqoon badani aanay ku dhex jirin, garan karin, qofka soo baari karin. Laakiin qofku markuu qofka soo baaro, shakhsiyadiisa ogaato, hamigiisa aad ogaato, muxuu u socdaa aad ogaato, waad garan kartaa xaguu u soconayo, wuxuu diidayo, wuxuu doonayo. Liibaan waa shaksi, waa nin dhalinyara miidiyaa dee xilli soo galay. Anigu xilliyaan joogi jiro aan qolu qaban jiray isagoo comediana oo reeraa waca, xaafadaa waca.
Waan ogaa, waan ogaa, waan ogaa, ka soco.
Marka inaade wixii wax weyn maaha inaynu shaksina maantaba idinkoo dad waaweyn ay isku muuralisaan.
Magacaagii inaad caanka ahaa inaad halkana la timaada hele, ku soco.
Inaade dhib male, dhib malehe nin kale Caabiyow. Marka horta anigu waxaan uga socdaa, war Somaliland waa Somaliland. Inagu waxaynu xisaabinanaa dadkeenna iyo ummadeenna iyo mujtamaceenna. Dee qofkii wax rabee Somaliland rabaa sidee buu uga saari karaa? Sidee buu cadowgeeda u ogaan karaa? Sidee buu dadkan isugu keeni karaa? Taasuna maxay ka gooda? Eliitka iyo aqoonta iyo kororsiga dadkanu ay miidiya fahansan yihiin. Innaga dagaalka laynagu hayo dhexdeenu ka bilaamaya. Hadda cafis baa dhacay, madaxweyne Ciraa yimi, 46, 64% baa lagu doortay, reer Somaliland ku doorteen. Dadkan waa dad iska caadifadaysan oo waa dad qabaa'il looga sheekayo, waa dad odayaal iyo waxaasu iska haystaan. Laakiin waxaa laga yaabaa mujtamaca intiisa badan inaynu ka dhammaanteen aynu ka dhammaystirana inaynu Somaliland nahay. Ashkaasta markaa ama qofka ama hebel hadda maanta dood baa taala, nin kale teeroo kale oo nin yaroo waxa weeye weriya Somaliland wax ku bartay, Ceeri Gaaba wax ku dhagtay bartay, dhugmatariyuu sameeyey. Waaye dad baa waxay kuleeyihin dhugmatari buu ka soo sameeyey, waxa weeye magaranaysa Laascaanood iyo wax ka dhacay oo xukuumad markaasa. Marka inagu inaynu shaqsiga noocaase dadkii waxaa ka sameeyey dowladnimadeenisa isagii baynu haynaa. Adduunkan yaa wax sameeyey? Isagaa wax sameeyey soomaa? Adduunka dhugmatariya anigu markan Abokor ayaa haddana dhahayo dhugmatari baan soo sameeyey, anaa dhugmatarigaa sameeyey. Markhaatigiisa witnigiisa koobaad, witnigiisu waa aniga.
Witnigiisii yuu noqonaya? Teeruu noqonaya. Dhugmatigan hadda laga sheekaynayo, dhigmatarigan laga sheekaynayo, Laascaanood ka sameeyey, ninka sameeyey soo Teera maaha? Teera maanta xaguu jooga? Somaliland buu Somaliland cafiye.
War shaashada garaaca. Isug Abakarow, shaashada Yar garaaca.
Horta isug. Inaa arrintaa
Ma soo qaban kara dadke.
Ha, inaadan intaan dhammeeyo. Eg, dadkeenna wax badan baa ka qaldan. Somalilandta doonisteedii baynu qabaa iyo reer iyo hebel jaqaysi baynu baashii caadifadda. Innagu waxaan nahay reerka reer Xisaaqlaya, waa dad caadifiyiina, caadifi ooya, mar wuu cabanayaa, mar wuu ooya, mar buu waxbuu iska doonaya, mar cid buu iska jeclaysan. Waxaas maaha. War dalnimo sidan laguma helo. Dalnimada waxa lagu helaa dalka. Anigu wiil baanahay dalka u dhashay. Hadda anigu Abokor baanahay. Laga yaabo maanta awoodaha igu jira iyo quwadaha igu jira iyo aqoonta igu jirta inay waxyaalo badan geysan karto. Haddaan iimaankaygu i qaban, qanaacadaydu i qaban, waxaan doonaya aanay qaban, inaan wax badan samayn karo. Beritoola reer Somaliland ma iga daba barooranaya? No, shaqsi baanay anu. Marka waxaan leeyahay ashkhaasta waa la kasbanaya, dalka waa la keenaya, nin waliba waa imanaya. Sidan anigu xaq ugu leeyahay dalkan aan ugu dhashay ee aan maanta indhaha i arkayn, hadda indho badan ima arkaan, Teera indhaha arkaya, Liibaan Cadaalaha sheegaysan indhaha arkaya.
Teera miyaad soo dhaweynaysaa? Yacni ma waxaad leedahay
Ha, waa soo dhaweyn, 100% baan soo dhaweynaya.
Okay, Teera nisu ukaadi, Teera nisu u shaqeeyaa baa la leeyahay. Waxba la leeyahay waa basaas, basaasna waa la yaqaanaa macnihiisa. Adigu Teero cid kasta, yacnihii isaga oo u shaqeeya dowlado kale oo shisheeya ama ha la soo dhaweeya baad aaminsan tahay?
No, anigu eg, anigu shaksi baan ahay, soo ma? Teera waa shaksi. Anigu waxaan leeyahay
Waa la soo dhaweynaya.
Horta de inaad mahadalka waa buubisaani, ma isdhegaysanaa? Bilaahi calaykum. Eg, Teero waa wiil yar oo Ceerigaabo ku dhashay oo waxa weeye Somalilander, wax bartay, program sameeyey, TV ka soo shaqeeyey, dalkiisu uu hakarday, la eryaday, cadhadii iyo dhibaatadii ku dhacdayna ee halkan gaadhsiisay inuu heerar gaadho. Dadka aqoonta leh horta dhegeyso, inuu heer gaadho.
Annagu kulama Qabno in la eryaday, soo cadee, eeg. Bal waxa lagu
Isagaa qabo, isaga maanta maxaa Hargeysa dhex fadhiisay marka?
Waxaa aaminsantihiina qaladka Noo sheeg, eeg, waxaad noo sheegtaa waxa lagu eryaday halkan keen.
Shalayna ka eriyey.
Bal cidda eryatay iyo waxa lagu eryaday noo sheeg. Anagu
Ninkanaad la hadlaysaa shalaytu Maxamed Abukor Maxamed Saala.
Walaal, waxaan markaasaa qabaa'il dilaysaan dee hablihii.
Eeg bisikay, eeg, anigu dadka kuma compare gareeyo waxa ay dhalinyarada is eryanaya ee kaftamaya. Waxaas iyaga kaftan ka dhexeeya la hadaa.
Si caadi ah inuu doodno. Hadalka ma inaga baxa, maasha Allah.
Arrinta Teere Maya, arrinta Teere, eeg, anaadir, anigu wallaahi waxaan u doodaa si Ku soco,
Walaalo qurxay, hadalka aan dhameeyo. Dabeetana hadhow waxaad doonto statementiga doonto walaal ka jeedi. Ee qurxay, eg, inagu kala afkaar bayna, laga yaabaa inaynu kala yaro duwanay, inaad adigu si wax u aragto, anna si wax u arko. Anigu waxayga waan qodobaynayaa, waxaygii baan ka hadlayaa. Markan waxayga soo dhammeeyo, idinkuna statementigiina dhegeysta. Anigu waxaan ahay qof shakhsiyaad badan leh. Waa laga yaabaa Maxamed Abakor baan caaya, Muuse Abokor baan caaya, qabaa'ilkaan caaya, Garxajis baan caaya, Habar Jeclada laftiga, Cumarkaan caaya.
War hadda waan kacay, miyaad ka baxday?
Laakiin marka dood la gelayo, hortay dhegeysta, marka dood la gelayo, dood laga hadlayo, knowledge iyo aqoona, inaad doodeedii waan qaadayaa.
Miyaad ka baxday tobkii? Abakaro, miyaad ka baxday? Waan kacay. Ku soo noqo arrintan aynu ka hadlayna, Abakaro.
Waay walaalo, walaalo, bal in yar hablahan muudiga geli, bilaahi caleyk. Waay, anigu one minute bal igu xidhba, one minute kaasaan kusoo koobiya. Anigu waxaan u arkaa Teero shaksi anigoo kalaa, wiil Somalilandera, Somaliland ku dhashay, magaalada Ceerigaabo ku dhashay, barbaaray, aqoon iyo knowledge iyo waxaweye weriye noqday, weriye documentary soo sameynay, dalkiisina ka tegey, maantana Hargeysa dhex jooga, maanta mikrofoonka haystoo leh dadkaygu waa dad adag, anigana waa lii cafiye, waa ka kalsooni qaba, kalsooni aanu shalay qabin maanta qaba. Dhigmatariyada uu sameeyena caddayn ay u tahay maanta kii dhigmatariga halkaa ka soo sameeyey kanaa ka jawaabaya. Adduunka dhigmatariga, documentary haddii la sameeyo ama warbixin ama wax la bixiyo, Ciddii samaysa unbaa la weydiinaya su-aalahaas.
Ha noolaado.
Maanta waxay u taallaa haddii international community noqoto, hadduu wax doo noqdo, waa wiil Somalilander oo waa halkan jooga maanta. Haye, yaa xisaabinaya? Dowlad baa xisaabinaysa. Ma wax xisaabinaya? Anaa xisaabinaya Bokor? Ma maasha Allah baa xisaabinaysa? Ma wax xisaabinaya Caabi baa xisaabinaya? Dowlad baa xisaabinaysa. Dowlad Somaliland oo 64% lagu doortay baa xisaabinaysa. Mar haddaan waxaanu jirinna, waan dowladnimadanu aanay jirinna, dee inaadan wixii waa qabiilo Jaanisna waa helo, adeerkiibaa dalka yimi, ninkii ka eryadana adeerkii maha, maantana adeerkiibaa dalka ku hayee. Hadday adeer adeer noqotona, inagu waxaynu isu sheegaynaa waa beene. Dee nin walowba adeerkaa koroo deegaankaagii iyo dhulkaagii kor, waa intaasun. Haddii ay tahay dowladnimona, war shalayna wiilkan wiil Somaliland dara buu ahaa. Shalay isagoo dalkan wax ku bartay oo wariyaa ayuu tegey oo cararay oo dalkiisii yidhi waan ku nasan waayey, oo intaasoo inamo yarar oo aan Somaliland oo soo saarnay ay naga qaadatay dowladdii waxa weeye Farmaajo halkaa ay wada yaaceen, fursad ka waayeen, mid qabiil ha uga waayeen, mid kale ha uga waayeen, aqoontooda ha ku waayeen, ay meel kale ka raadsadeen. Maantana hadday Somaliland kusoo noqdaan, qaar kalena cararaan oo ay tani samayso, miinis waa xanuun Somaliland dhex yaalla. Marka waa inaynu dawadiisii doonno. Xanuunkan maxaynu ku daweynaa? War xanuunkan haysta inagoo reer Somaliland maxaynu ku daweynaa? Taasaa su-aasheenu tahay, laakiin su-aasheenu maa shaksi baynu ogeynaa shalay wuxuu sameeyey, shalay baa hebel sameeyey. Waa intaasun naa.
Ha, Abakro, halkaa markaad marayso hal su-aal baan ku weydiinaya.
Caabi wuu dhamaystay, Muraad u dhibo please, naga
Ha, waayo hal su-aal oo keliya baan doonaya aan ku weydiiyo. Dhallinyarada Somaliland ku nool ee aad leedahay waxbay bartay, ma iyagaa qaska iyo waxaan ku uri rabshada iyo qarannimada waxa lagaga soo horjeeda samaynaya oo waday oo dembiga farahooda ku dooranaya oo waxaan loo baahnayn oo qarannimada iyo shuruucdu xadadayso ka tallaabsaday, mise waxaad leedahay xukuumaddii joogtaa ka tallaabsatay? Anigu matal teera maalintii doorashadu dhacday ee madaxweyne Muuse soo baxay, wuxuu sameeyey program xusbiga Wadani ku taageerayay. Waa programku kaga baxay wadanka oo been iyo propaganda ahaa oo aan waxba ka jirin, oo beeno fara badan iyo propaganda fara badan ku jiro. Xusbiga Wadanina programka uu lahaa lagu durayay doorashadii dhacday lagu durayay, waa wada daawatayna, kulliga midiyu yaalla. Ma markuu weriye yahay ee inanku wax soo bartay ee weriye qaran yahay, ma inuu waxaan jirin iyo propaganda ku dhaqaaqay isagoo dhalinyaraba oo been dadka isla soo hortaago? Mar labaad wuxuu been isla soo hortaagay mashruuc Etoobiyaan buu. Mar saddexaad wuxuu isla soo hortaagay dadka programkii kaluu sameeyo isna been ahaa. Marka dhalinyarada samaynaysa ee ka tallaabsanaysa aad leedahay qolo kale ay naga qaadatay, ma iyagaa dembiyada gelaya oo aan shuruucdii u hogaansamayn ama aan fahansanayn, mise dowladda inoo timaadaa samaynaysaa?
Anigu mar walba waxaan leeyahay sistamka iyo nidaamka cidda loo doortay, madaxweynaha markaa loo doortay baa mas-uulka ah inuu xalka gaadho ashkhaasta firfircoon ee waxa weeye ama wariyahaado ama aqoon-yahanba ahaado meel ka soo baxa, inuu waxa weeye gacmaha lagu hayo oo la ogaado dowladnimada kow waxay ka bilaabantaa waa madaxweyne. Dalka hagitaankeedu wuxuu ka waa teams.
No, that's not true. Dadkay ka
Haddee anigu marka maxaan qabaa? Anigu eeg, anigu waxaan qabaa, anigu shaksi baanahay. Hadda Teer oo kale shalay wuxuu lahaa Somaliland waa ka dhugmatiri, maanta Hargeysa.
Okay, waad mahadsan, waan ku fahmay inaad dad badan
Cabi cabi inta aan kugu xalay xafladu ka hadlaya, ameen war xafladu ka hadlaya, wuxuu yidhi reer Somaliland waa dad adkaysa badan, cafisna waan weydiisanayaa, wiil Somaliland dara baanay, isagoo browda oo Somaliland dara oo ku qanacsan. Maanta ma dhihi karaa wiilkan Somaliland shalay buu sidaa ka yidhi? Ilaa waa shakhsiya dan. Anigu hadda Abubakar haddaan howlay
Oran karaaye inaad noo dhiib, annagaa ka hadlayna.
Okay, HJ, si ibkaad labada nina hadlay commentkaad ka dhiibanaysaa, maasha Allah, waa maxay?
Anigu waxaan ka dhiibanayaa horta hataa hadaladii waaban kala ilaaweye. Arrinta waxaan usoo noqonayaa Abakor, qaybna teleefon baan kaga jiray. Anigu Teero inuu dembiile yahay baan qabaa, cafisna sidan cid wax laguma weydiisto. Teero isagoo Hargeysa dhex taagan oo la xiniyahaygan fuulaya ayuu dadka reer Somaliland ku yidhi haddii bidhe oo barogaraamkiisii iyo wixiisiiba oo suud xidhan ayuu cafisna weydiistay, laakiin muuna weydiisan cafis isagoo dembiile ah oo dibadda dalkii ka jooga. Laakiin nasiib wanaag, wacalaykum asalaam, laakiin nasiib wanaag waxaa la qabtaa dowladda, marka dowladda joogta meesha ayaa wixii kasta uu samaynayay iyo waxa uu samaynayaba kala raaliya. Marka dee run ahaantii shacabku waxba kama qaban karaan. Secondly, waxaan usoo noqonayaa, eeg hadda waxaan arkayay shalayto dad le waxaan
Muraadna maxaad odhanaysaa? Muraadna maxaad ka odhanaysaa? Wuxuu yidhi dadka sidaasoo kalea in la keeno platformyada noo hadlaan maaha.
Muraad, ha, yes, kelmadda waxaan ka odhanayaa.
Taasi adigii shakhsiyan gaar kuu tahayba.
Anigu aragtidayda mar horena waan idhi, dadka aragtidiisa ka laablaabtana ma ihi. Anigu muraadaan leeyahay, muraadadaydina dadkuma wada fahmaan.
Ma garatay? Anigu waxaad moodaa anigu horta dadka aniga xuuraanka cid iima tababarin, laakiin anigu waxaad moodaa haddana inaan u tababaranahay. Marka anigu danta aan leeyahay baa ka weyn halka idinku aa shakhsiyad eryanaysaan. Anigu danta aan leeyahay baa ka weyn. Marka inaa ifahantaan isku daya. Anigu dana gaara baan leeyahay oo danahayga gaarka weliba Somaliland u shaqaynaya, Somaliland ay u shaqaynayaan. Anigu waxaan jecelahay, iska daaya kuwa inaga soo horjeeda ee xabadda inoo sita, inaan intaan qolkayga keeno la doodo oo bal halka ay yacnihii ka dagaalamayaan iyo waxay doonayaan aan baadho oo ogaado. Idinkuna waxaa leediin inan yaroo reer Somaliland u dhashayoo haddii midkii anaygiisuba Somaliland daryahayoo cadhoodayoo wax diidan ha la fogeeyo. Anigu taa ma qabo. Xitaa hadduunan still ka aan Somaliland aaminsanayna Somaliland u dhashaan rabaa inaan ku qanciyo.
Teere inoo soo casuun, maasha Allah, teere inoo soo casuun.
Teere laftigiisa eeg, teere haddaan helayo, Ilaahay baan ku dhaartay inaan soo casumo baan rabaa. Sababtu tahay waxaan kala doodayaa, yacni maxaa ka kalifay, maxaad dhugmantiyadan u diyaarisay, maxaad ka qoomamaynaysaa, siday mustaqbal ahaan Somaliland ka tahay, waxaad ka diyaarisay adiga maxay. Eeg, anigu meesha aan ka xitaa hadhowto qof dambe oo waxaa samayn lahaa baa stop garaynaya. Eeg hadda inaan qof dambe oo Somaliland qaladka intaa la ku dhicin. Marka aan uu dareemo, yacni waxa weye saar dareemo, aan idhahdo, "Maxaad dareemaysaa maanta wixii aad Somaliland ka dareemisay?" Waxaa dhici karta qof dambe oo ku dhici lahaa inuu is yidhaahdo, markuu dee isagu yidhaahdo, "Waan ka xumahay, waxa aan diyaariyay wax qaldan bay ahayd," marka uu yidhaahdo, qaar kale oo samayn lahaa baa joojin doona. Laakiin idinku inaan qof hal shaqsi lala dagaalamaa ku fikiraysaan oo la fogeeyo. Aniguna halka shaqsi barogaraamkaygu inuu ka wen yahay isku daya. Marka waa mahadsantihiin, ku socda.
Adaa mudan. Abukhaliifo, ma joogtaa? Isug Muraado, waad hadashay inaad kaadi dadkaan hadal baad siinaya ika ha ku soco.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka hore waan idin salaamayaa dhammaantiin, qof kasta masabkiisa iyo meeshuu fadhiyaa ku salaamayaa. Intii hoosta joogtana waan salaamayaa, shaashadana baryaha la dhaca oo garaaca. Okay, taas waa qodob. Markaan u soo noqdo dulucda hadalka, aniga oo aan ka leexleexanahayn, waxa weeye
Ka daayo gacmaha gacmaha.
Horta dadkeenu gacmaha dadkeenu waxa weeye bulshadeena reer Somaliland waxaad moodaa inay kala garan la'yihiin qarannimadii iyo qoysnimadii, labadaasi inaanay u kala cadayn. Dadkani inaanay ka dhisnayn basically wixii la odhan jiray ee uu qofku inuu wadankiisa jeclaado, horumarkiisa ka shaqeeyo, qof walba halka kaga aadan ee uu qarannimadiisa ka xoojin karo ee uu wax uga qaban karo inuu uga qabto. Taasaa meesha ka maqan. Maxaa jira marka? Dadka waxaa la dhahaa annaasu xasba calaa xasbi cuquulihim. Dadka waxa loola hadlaa oo wax loo fahansiiyaa oo wax loo sheegaa hadba garaadkoodu iyo halka uu taagan tahay, maskaxdoodu halkay taagan tahay, wadciga ay ku jiraan marka halka ay taagan tahay. Maanta markaan ku beeskareeyo dooda halkan caabi u taalla ee ah labadaa inanee lagu soo celceliyey ee Teere iyo Liibaan, halkay Somaliland ka taagnaayeen, siday ahaayeen, maantana halkay ka taageen? Horta mid mid baan leeyahay. Waxaan leeyahay ninka Cabdirasaaq Teere la yidhaahdo dhalashadiisu ha haatana reer Somaliland. Adduunka marka adduunka la eego, dadku waa laba, waa productive people iyo unproductive. Dadka unproductive-ka kurtaa laga gooya, waa la moofeeya, waayo bulshada waxa la yaala wax manfaco oo ay u leeyihiin ma jirto. Marka anigu waxaan qabaa oo aan qabaa, Cabdirasaaq Teera waa nin reer Somaliland ha haado, laakiin wixii mansabkii u lahaa iyo ciqaabtii uu lahaa ma la mariyey? Waa maya, lama marin. Isagoo suudh xidhan ayaa cafis loo fidiyey, isagoo suudh xidhan ayaa xaflad loo dhigay, weliba $250. Dee berrina ID may baa laga iibinaya dadka. Marka waxa weeye Cabdirasaaq Teera inuu yimaado wadanka anigu 100% waan soo dhaweynaya, waan soo dhaweynayaa, sacabkaanu tumayaa, waan ku faraxsanay. Lianno leesh adeerkiibaa madaxweyne ah, Cabdiraxmaan baa madaxweyne ah. Yaa wax ka bedeli karaa? Cid alle, nobody, cid alliyaala cid wax ka bedeli kartaa ma jirto. Adeerkiibaa madaxweyne ah, wuu imanayaa, weliba qaar kalaa imanaya, qaar kale ayaa imanaya. Taasi maxay caddayn u tahay marka?
Maxay hogol tusaale u tahay? Maxay sumad u tahay? Waxay sumad u tahay Somaliland from A to Z. Dad baa aragtideeda ka soo horjeeda oo af kaga soo horjeeda oo adin kaga soo horjeeda, laakiin waddankeena aan maanta joogin waqtiga inagu bilaabantana waa 2012, 2010 ayay nagu bilaabantay xaaladaha inagu bilaabmeen. Waqtigii hore lama aqoon dadku. Marka taasi waxay caddayn u tahay in shakhsi kasta oo Somaliland ka irdhoobay oo cadow ku ahaa oo u dhashay oo ka maqan, cid kalena garab ka helaya inuu yimaado. Waana dariiq la xaadhay oo aan cid haba yaraatee wax ka bedeli kartaa aanay jirin. Caabiga halkaa fadhiya hadduu madaxweyne noqdo, wallaahi wallaahi wabilaahi watallahi uu keenayaba. Marka waxa weeye, dadka maxaa dhaqa? Dadka waxa dhaqa waxa ay ku
Marka Abukhaliifo, saan kuu fahmo baytaqadiiskaaga, waxaad leedahay shuruucdii xadidaysay ee xariijinta cas qofku inuu
Waaniga soo wada inaada, waaniga soo wada caabiyo, waaniga soo wada.
Shuruucdii xadidaysay
Waaniga soo wada caabiyo inaada, waaniga soo wada.
Ilaalinaysay baa meeshii ka baxday ku soo.
Waaniga soo wada caabiyo, waaniga soo wada.
Aadan Siirana shalay way u yeedhayeen, waa qoladaasi, waa reer Beligubadlo. Shalay Aadan Siira iyaguna soo dhaweynayeen. Ku soco bal.
Abu Khaliifa, su-aal ma ku weydiiya?
Aadan wuu imanaya hadda. Aadan waa reer Hargeysa, waa taasi waa Hargeysu degay, gurigiisa magaalada ku yaallay. Waxa weeye
Abu Khaliifa, su-aal ma ku weydiiya inaad
Inaad aan dhameeyo qodha xilada iyaga.
Waaye.
Waxa weeye, Somaliland waxaa la yidhaahdo horta si guud waa climate based government, yacni waa dowlad qabiil ku dhisan. Inagu ma nihin dad nations oo qaran oo kala duduwan oo kala maxay oo kala DNA oo kala futuud oo kala baasaboor ma nihin. Waxay nahay dad yar oo kooban oo isyaqaana oo ab iyo isir walaala ah oo iswada yaqaana oo iswada dhalay. Waxa weeye, dadkaasi waxay ku heshiiyeen, waxbay ku heshiiyeen, buug yar bay qorteen oo halkaa u yaalla. Buuggii yaraa ma lagu dhaqmay? Buuggii yaraa kolba wax ma lagu kordhiyey oo wixii ma lagu dhaqay oo dadkii kolba ciddii haysay ee maamulka haysay ee dadkan liidarka iyo hogaanka u ahaa buuggii yaraa halkaa yaallay ma ku dhaqmay? Hadduu ku dhaqmo, sacabkaa loo tumaya Somaliland. Haddii aanu ku dhicin, waxba yaan dadka la kala jeclaysan oo aan la dhoodhoobin. Somaliland maanta cid walba waa u fasax, ama Cabdirasaaq Teera ha noqoto, ama Aadan Sunno ha noqoto, ama Ina Godana ha noqoto, ama nooc wal oo reer Somaliland oo dhasho ha noqotay. Maanta Somaliland cid waliba waa u fasax, waa u mubaax. Cid alyaale cid ka celin karta oo ka hor istaagi kartaana ma jirto. Nin waliba wuxuu xoqonaya oo uu jeebada
Markaa sharciyadii baa meesha ka baxda aad leedahay markaa.
Inaad arikaada sharciyad, wax sharciyado la caabiyo ma jirto. Waxaynu arkaynaa oo eg, dadka yaan la majara habaabi. Dadku stupid maaha. Ma bulshadu wax way aragtaa. Ma aha dadku dad nacasi ah oo aan wax baran oo aan waxba dhigan oo aan waxba kala garanayn maaha. Dadku way soo jeedaan, way garanayaan dalkan iyo ciidan ay u dhasheen. Waxa weeye
Su-aal yaran ku weydiiyo.
Inaadeer aan soo yar dhameeyo, aan soo yar huriyo.
Arrintaad ka hadlayso aad bay ii taabatay.
Aan soo yar huriyayna.
Su'aal
Waxa weeye maanta in dadka sida dhilowyahanka iyo geedka gabaldayaha la idhaahdo kolba cadceedu halkay u jeedsato dadka loola dhaqmo oo qalbigooda iyo maskaxdooda iyo garaadkooda la caayo. Annagu dadku way ogyihin, waanay dareensan yihin. Kitaabka yaree halkaa yaalla ee odayaasha dhex yaalla haddii lagu dhaqmi waayo oo hadba wixii qarannimada u dana lagu dari waayo, Somaliland cid waliba way imanaysaa. Waxba yaan dadka la kala jeclaysanin, waxba yaan dadka. Shalay baa sharcigii la tuuray, daraad baa la tuuray, maantaa la tuuraya. Marka inuu nin waliba markuu adeerkii yimaado ama marka uu doonayo inuu adeerkii darka soo gaadho calanka ii soo huwado oo uu yidhaahdo calankaygii ciidaydii iguro.
Hore ma u dhacday?
Ma waxaan ka yeelayaa?
Hore ma u dhacday?
Maasha Allah, bilaahi calayk, hayga dhexgelin, maasha Allah.
Maya, hore ma u dhacday dembiilayaal inay si fudud isaga soo galaan? Hore ma u dhacday?
Boqolaal baa jooga, ii kaadi, boqolaal baa jooga, maasha Allah. Waxa weeye kuwii nimanka madaxa ee ragga gaadhida u wadayay baa jooga, ay Hargeysa joogan garanayna. Anagu reer Hargeysaan oo qof qof baan u garanayna.
Ma weligeed?
Maasha Allah, interview iga qaadi maysa, sida hadalka waa lay dhiibay, aan dhamaysto.
Deme adiga laftigaaga wax kala saar. Eeg, ma wax hadda
Eeg, halkaan u wado, maasha Allah. Eeg, haddaanu hadalkaygu ku qancin, markuu meygku ku soo gaadho Maasha Allah, in adeertay baatay, sharaf baad iga mudantay. Meegu markuu kusoo gaaro halkaa doonto ka tuur, laakiin anigu waxaan halka aan u hadlaya hayga leexin. Waxa weeye maanta markaa Cabdirasaaq Teera ha noqoto, Liibaan Cadaala ha noqoto, qaar kale oo maqan ha noqoto, Nageeye ha noqoto, Somaliland cid walba waxaanu leenahay kusoo dhawaada, kusoo dhawaada. Markaa maanta marka ninka adeerkii joogo qaarna adeerkooda kusoo dhawaada, waxaan kusoo koobaya.
Inoo soo koob, anigu Inoo soo koob baytaqadiiskaaga.
Laakiin
waa
Baytulqadiiska waxaan kusoo koobaya.
Buuggii meel baa la iska dhigay.
Baytulqadiiska waxaan kusoo koobaya. Baytulqadiiska waxaan kusoo koobaya.
Laakiin ogolow su'aalo in lagaa weydiiyo walaaleen, su'aalo in lagaa weydiiyo.
Soomaalidu waxay ku maahmaahdaa, milil korkiisa lama dhayo, lama dhayo. Waa in nabarka la dul tago oo nabarka dressing lagu sameeyo oo la dhayo. Waxa weeye, buuggii yaraaye halkaa yaalay, buuggii yaraaye halkaa yaalay.
Abu Khaliifa, Dee ogolow, ilaan waad hadashay, hadaladii aad ku hadashay in su'aalo lagaa weydiiyo waa inaad ogolaataa. Su'aal baan ku weydiinaya, waxaan ku leeyahay, waxaan ku weydiinayaa Cabdiraxmaan Teera, ninkaasi wuxuu Somaliland uga go'ay inta la dilay baa la feeray oo cunaha la qabtay oo u cararay. Ee waxa lagu sameeyey ninkaasi wuxuu leeyahay dembi baa la iga galayo, waana la ii helin waayo oo xeerkii iyo Somaliland xeerkeediibaa ii helin waayey. Nin Liibaan Cadaalo la yidhaahdaana isagoo qurbaha jooga ayuu oo aana cidina gaf ku samayn ayuu soo buufinayay Somaliland. Labadaa nin bal u garqaad, labadaa nin keeba
Keebaa cunaa lagu dhigay aad sheegaysaa, abilow?
Ya.
Ka cunaa lagu dhigay waa kee?
Dee waa Teera, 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 Teera.
Ilmaadeerayaal, ii kaadi, ii kaadi.
Teera, Teera.
Halkaa ii joog.
Marka su-aasha dee isagu hay jawaabo, isagu hay jawaabo.
Horta Waa kuu jawaabaya, laakiin mid baan saxayaaba. Waxaan jirin hadduu qofku doonayo isleeyahay isku difaaco. Teera dalka wuxuu kaga baxay maalintii doorashadu dhacday 17-kii, borogaraamkii xusbiga Wadani sameeyey ee dacaayadda iyo brobagandada iyo beentu ka buuxday ee isagu baahiyey ee waxaan kuuri aan waxba ka jirin ayuu dalka kaga baxay. Hadduu isleeyahay xadhig kala garaaca waa meeshiisa. Marka kelmadaada ugu dambaysa ee lagu weydiiyey Abuqaliifo, dabeetna bal nin
Waan ka jawaabayaa, bartiina saweynaan ku dhufanayaa, waan ka baxaya hadalka, waan idinka baxaya. Waxa weeye
Ha, bal markaa qofka G36
inaadeen labadan ninba way saxsan yihiin, labada ninba way saxsan yihiin. Waxaanay ku saxsan yihiin sumad baan u samaynaya. Horta Cabdirasaaq Teere hadduu muwaadin xalaala yahay oo uu muwaadin dadkiisa iyo dalkiisa jecel yahay, Somaliland deg hayada imaka adigaa Somaliland caayayaba ninka la yidhaahdo umo Somaliland hayada dastuuriya oo sharciya oo dembi baadhisa oo maxkamada iyo dastuur bay leedahay. Waxay ahayd inuu halkaa doodiisa ka dhiibto oo uu fagaarihiisa doodiisa ka akhristo. Annagaa u doodi lahayn oo halkan waagi baryaba uga qaylan lahayn oo waxa lagaga qataya sheegnay.
Labadii haddii la kala jeclaysto ka waran?
Abilow dee suginaade.
Inaadeer
Anigu Abuqaliifow inaad doodaa joogtay baan jecelahay. Habeen la weydiinayo isagii kayra xiirane Axmed Hebel la yidhaahdo oo lagu yidhi ma tagteen hay-adaha sharciga oo ma ka dacwooteen haddii xitaa kiisaydaan lahayn laydin siiyey? Inaad dhegaysatay doodaa iyo inaad joogtay baana kala garanay codkaaga markaan eege. Dee waa ku yidhi maanaa tegin, waanu cararna. Marka haddaydan dembi lahayn maxaad u tagi weleedin lagu yidhi hay-adaha sharciga?
Wallaahi inaanan joogin caabiyow, wallaahi inaanan joogin, wallaahi inaanan joogin. Waxa weeye qofku hay'ado sharci baa waddankeenu leeyahay. Marka qofku marka uu ka soo imanka anigu caabigaasi hadduu cararo oo uu halkuu sharciga ka tegi lahaa cararo oo uu Boorama kasoo qayliyo ama Seex kasoo qayliyo ama Laascanood kasoo qayliyo, dee that means waxa weeye qofkani waddankiisa ma aaminsana. Qofku waddankiisu cadaalad ku hela. Labada ninba waxaan kusoo koobaya, labada ninba waxaan kusoo koobaya, labada ninba waa laba ninoo qoodha. Anaa cadaynaya oo Arab oo Arabdaan dhagaxa. Waxaan ku cadaynayaa adeeradood bay la socdeen, adeeradood bay la shaqaynayeen oo buur iyo bannaan int geed dheer iyo geed gaaban intaba u fuulayeen, waanay keeneen kursiga.
Waa mahadsantahay.
Waanay ku saxsan in maanta suud loo xidho. Waan ka baxay hadal.
Okay, waa mahadsantahay.
Aabiyo, one second. Aabiyo, ma la odhan karaa maadaama Arab laba xisbi laga burburiyey, imika iyagaa next ah oo ku xiga? Iyagu buur ma fuulayaan, dad ma laynayaan?
Banaankii fadhiisanaya baan malayaabay.
Abu Khaliifa, su-aasha ka jawaab idinku ku xigtaan.
Buurta
De horta anagu buur anagu
Laba xisbi baa laydka burburiyey, maxaa idinka iska siiya markaas?
Anagu buur ma lihin, anagu buur ma lihin kowdhe.
Arabka kada, arabka wallahi waa arabka wallahi.
Anagu buur ma lihine, laakiin waxa weeye
Arabku waa muwaadiniin.
Arabka
Muudii gala, muudii gala, muudii gala.
Waa miyow Arabku waa muwaadiniin in arabka ka dayala.
G36 ma joogtaa? Qofkaasi tatiida ma joogtaa? Ha, waaba inanba nin baan moodaya. Soo dhawow inaadeer. Maxaa inaadeer subadii geela kugu dhigay inaadeer? Bal soo dhawow, afkaarta halkan maxaad ku darsanaysaa inkastood inan tahay?
Ornaadeer, waan dhawayaan basmadaha igu talaamba iyo igu lana. Aad iyo aad baan idiin salaamaya horta dhammaantiin oo sharfantiin. Waxaa laga hadlayay baan u malaynayaa inamada yarra xidhxidhnaa.
Kelmadda inaad kelmad baan kaftana baan ku dhex marsanaya intaadan socon. T36 ciidagali baa lagaga cararay, qoladii ciidagale lagaga cararay baa tahay, bal ku soco.
Maya, cidba lagaga cararay walaal ma jirta. 36 meel bay taallaa, dad bay u midaysantay u taallaa. Mid baan idiin sheegaya walaal, inaan ka yara adduunka gilgilay ee laga qaylinaya horta inanka dee dowlad muu haysan. Haddii dee dambiilayaal lasoo qabanayna, dee dambiilayaal magaaladay ka buuxeen, laakiin waxaan lala qaylinayaan fahmi oo ee dadkii Soomaaliya xasaanada ka hayay ayaa dee madaxweynaha ag taagnaa. Inan ka yarna hooyadii oo dhimatay ayaa meydkeedii loo diiday. Anigu waxaabad sheegaysaan wuxuu Somaliland ka gudbiyey, haddaan diyaarada la Somaliland waa duqaynba laha marka.
Maxaad u duqayn lahayd markaa?
De maadaama adigu waxaa la yidhi ragciil baa la yidhi, ragciil baa la cadaab ka dooray adigoon waxba
Halkaa markaad marayso waxaad tahay inan Somalilandra, de adigu qabiil ahaan ubaad iminka saan u arkaad leedahay waa ku tahay.
Maya, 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 qayladan baa sheegaya.
Balinkan ukaad isuginaade inanka aad sheegayso wuxuu sameeyey isagoo wariye ah. Wariyahana markuu doonayo inuu program sameeyo, sida saxda ah waxa weeye wariyuhu waa inuu noqdaa akhlaaqiyan, waa inaanu ka bixin. Horta marka ugu horeysa wuxuu la hadlayaana waa shacabka Somaliland. Waa inuu programka uu samaynaya noqdaa mid daalac naasila oo maxaa la yidhaahdaa dhinaca wax tabanaya iyo dhinaca kaleba, labada dhinacba uu ka keenaa xog ka keenaa. Inankaasi wuxuu sameeyey program. Doorasha inoo dhacday, doorashadii markay noo dhacday waa lagu kala baxay. Madaxweyne inoo soo baxay. Markii madaxweyne soo baxay, program buu sameeyey uu waxba kaba jiraan ku tilmaamayo doorashadii in la boobay, oo ah macnaheedu noqonayso dadka inuu isku diro oo dadkii xusbiga mucaaradkaa taageersanaa loo sheegayo inaan doorasha dhicin in laydin boobay oo aan waxba ka jirin. Wuxuu sheegay intaasoo beenood oo maxaa la programka uu sameeyey ku jiraya dacaayada. Markii la weydiiyey hay-adaha sharcigu wax ka weydiiyeen, wuu cararay, intuu banaankiisi soo taagay uu halkaa dagaalkiisii kaga soo jiray. Muu tegin oo muu caddayn oo muu odhan programkanaan keenay, xogtiisa waxaan ka keenay ama resourcekiisa waxaan ka keenay halkaa iyo halkaasaa ka keenay oo caddaynteeda aan ku saleeyey. Marka ma qof dembi galay baa dembigiisa in hooyadii hadday dhimato mooye reerkooda hadduu wada dhinto sharci kaga soo baxay oo dalkiisii dembi ka galay aad leedahay waa loo diiday? Ku soco.
Haye, waa su-aaltaasu. Horta walaal, mid baan kuu sheegaya, qofku markuu wariye yahay, wariyuhu waa wariye madax bannaan, wada madax bannaanida mataqaan qofku markuu saxaafid yahay.
Madax banaanidu xaq eeg, madax banaanidu midhaqalad baa laga fahmay. Xaq kuu siin maysa inaan been sheego. Madax banaanidu xaq ii siin maysa inaan propaganda sameeyo, laakiin madax banaanidu xaq waxay ii siinaysaa waxa jira ee dhabta inaan dadka u keeno oo dhinac walba aan ka keenay. Hadhowna haddii wax layga weydiiyo aan keeni karo meeshan xogta ka keenay.
Caba udaa ina soo hadashay.
Horta daan hadle walaal, maadiidda nafkayga duqsi ha ku noqon.
Ee Kelmadda madax banaanida eeg, ee kelmadda isu kelmadda qalad baa laga fahmay.
Ha ku soco.
Madax banaanida, madax banaan waa inuu qofka Somalilanderka ama systemka uu joogaba ha ahaatee, dowlad kastoo uu joogo oo wariyuhu uu u shaqaynayo, waa inuu shuruucdeeda ku shaqeeya. Inankani inan Somalilandera buu ahaa, shuruucda Somaliland ma ku shaqaynay mise kumuu shaqaynayn? Ilaa waan madax bannaanahay, sheeka maayo, ku socona.
Waxa weeyaan horta walaal, waxa weeye nin warku wareeyahay Falastiin ood arkaysa baan kuri Yuhuudda dagaalkay kula jirto ayaa kuwa Yuhuudda ah kuwooda wareeyayaashoodu dhibaatada ay Falastiin ku haysa bay kasoo gudbiyaan, marka kumana qabsan karaan oo waayo ninkan uda waa suxufigaa madaxa bannaan kuma kuwii sidaa u duqaynayay buu ka gudbin karaa. Waa midda kale, waabay dhacday oo waxbuu
Absolutely. Ku soco.
Waabay dhacday dee wixii runta laysu sheegaa la way wacan tahay. Waxa weeyaan wixii way dhacday oo waxaan ku idhi adduunka doorashaa ka dhacday, waa la isjijito, isaguna waabu boqo, wixiise waa lagu xidhi. Dee dowladiisa sharafta le isagoon dil geysan Ayuu ka soo weydiistay, yidhi cafi. Tiraba labadaa jeer buu madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeenkaba soo weydiistay. Dee inadeera waa loo diiday. Cafisku waa furan yahay. Qof naf dhanoo ajalo qof gooyey ayaaba dee la cafiyaa. Waana madaxweynihii waddanka haystay, mas-uulka ka ahaa weeye qofku cafiska weydiinaya. Markii loo diiday ee hooyadii dhimashadiisiina loo
Halkay yaallaan waraaqaha uu cafiska kusoo weydiistay? Waxaynu doonaynaa, eeg, inaynu borobaganda ka sheekayno maaha. Waraaqaha uu cafiska kusoo weydiistay ma heli karnaa oo halkan ma la soo saari karaa?
Maxaa loo soo saari karaa?
Isug, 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 maasha Allah. Eeg, waraysi uu bixiyaba wuxuu ku sheegay inuu cafi soo dalbaday, laakiin maynaan arag dhinaca kale xukuumaddii xilligaa joogtay, mas-uuliyiintii joogay, cid la waraystay noocay tahayba oo inta wax laga weydiiyey layidhi arrintaasi way jirtay waana loo diiday.
Wasiirkii wasiirkii Caabiyow, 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 dee qalad gefki jooji.
Oo inta weriyaal Waad wadanaysaa inaad
Markiina maydin hadli, halka ma idiin soo dhigaa?
May, waad wadanaysaa inaa intaasunbaa saxaya inaad ku soco inaad wado.
Horta ma dhegeysa, adigu waxaa doonta marka dambe iga weydiin, laakiin aan wato. Madaxweynaha waddanka jooga qof waliba isagoo dhibaato hooyadii ku jira reerkooda ku inuu soo weydiisanaya cafis, taa shaki kama joogo.
Ku soco, ku soco, ku soco.
Oo de cafiskuna waa furayo, ajal dhanoo la gooyey baaba la iska cafiya. Wax la yidhi iyo bug yaroo la qoray.
Maxay ku kala duwan tahay wasiirkii arrimaha dibadda ee Soomaaliya oo aabihii dhintay oo loo diiday isagaba inuu yimaado wadanka, aaskana ka qayb galo iyo isagu?
Oo kii Soomaaliya xasaanada ka hayay, bahalka ka hayay, madaxweyne ag taagnaaba soo mid muuhay? Maxaa kaa loo qaban waayo? Markaasu markaa maskureer baa nahay.
Kuma?
Kii Soomaaliya wax ka hayay magaciisa ma gartay, waan ilowsanay imkee weliba ku jira.
Eeg, Anigu waxaan ku uri wasiir baa jiray Soomaaliya jooga oo reer Somaliland ah oo hooyadii dhima, aabihii dhintay, oo isiri aaska ka soo qayb gal, oo loo diiday oo lee kama soo qayb geli karaysa.
Mid kaloo
Codsi baanu samayn, ku jawaab G36, codsi baanu samayn. Ee ninkanina hadda eeg, dhegayso.
Dadka waa ku soo moodaysa boqolada macaar anigu cidna telefoon.
G36.
Inaad muudgal, abalow, abalow, muudgal, inantaanaa la hadlaya, hadalkan iyadaa wadatay inaad ereg ku soco bal inaad waxaad inoo sheeg ha waxaad inoo sheegtaa inaad
Waxa ma kula hadlaa? Horta marka dambe aad su'aalaha mid walba ii ururiyo.
waa ila hadal inaad ila hadal wada inaad
Maya, dulqaad waxaad u yeelataa, mid walba ii ururiyo, taa iyo taa iga weydiin.
Inaad waa ku yareen kaasoo geli maayo mar dambe. Inuugu dar ninka mas-uulka ee isagoo xil haya aad tidhi wuxuu yimi wadanka, wadankuu ka soo degay, dabeetana wuu iska dhoofay.
War boqol, horta qofka cafiska yuu weydiisan karaa. Iminka dadkan waxay ku doodayaan halkan uu soo istaago isagoo suur xidhan buu nagu yidhi cafis baan ahay. Ma dadkuu soo weydiisanaya mise madaxweynaha waddanka ayuu cafiska soo weydiisanaya? Qofka waddanka ka tagay qalad galaa ila waddanka ninda qof baa ka mas-uule oo nin baa haysta kan iyo kuwii horebe, yaa ka mas-uulu soo weydiisanaya cafiska?
Weliba shacabkiina wuu weydiistay oo cafis buu weydiistay shacabkiina.
Dee abalow inaadeer, maxaa kaa abalow inaadeer bada inantu hadalkeeda wadato.
Horta Inaadana wax ma idiin sheegaa? Halkan waxba loogama baahno, waxba kuma jira. Inankan cafisna wuu soo weydiistay. Kuwa madaxweynuhuna wuu sheegay maalintuu xilka qabsaday, wuxuu yidhi mid kastoo waddanka ka cararay iyo mid kastoo dhibaato diranaya muddo sanada gogol baan dhigaya, way oolaysa. Dhulbahanta hadduu soo gelayo, hadduu hartiimanayo, hadduu mid Somaliland ka cararay soo noqonayo, sanad bay oolaysaa buuri gogoshaas halkaa. Kii soo noqonayo soo noqo, ma garatay? Markaa ninka wax dee la is-eryaday, wax meeshan la isdilaama yaalle. Waxa kaloo inoo yaalla maanta halkan dhuro inoogama yaalle. Adar Soomaali intay leegtay qariradda ayna Somaliland lagu noolaya bay damca inay dumiyaan. Ood aragtaa laas maxaa yeelay Saylac inay kaaga shidantay dab. Waxaan ku dhibtaa waxa ku wareegaysantay anigu meesha waxba uma arkee. Soomaali ka Hawiye iyo ka Jareerta iyo ka Daarood intuba waxay isku raacsan yihiin inay Somaliland dumiyaan. Ilaa Ismaaciil Cumar Geelle inoo dhowna dhaho.
Shalay Shalay waaye jita sigisay, shalay iskumay raacsanaayeen, ma maanta isku raaceen?
Tee?
Dadka aad sheegaysa ee cadowga Somaliland iyo jiritaanka Somaliland iyo qarannimadeeda diidan ee geed gaaban iyo geed dheer ugu taagan inay xididada u saaraan.
War dagaalka Dagaalkii Laascaanood ka
Sugina, sug, suginaade, suginaade. Somaliland inta jirtay dadkaasi daniyo abilow inaadeer, maxaa inaadeer, maxaa khaldan inaadeer? Dadkaasi shalay miyaanay dagaalka inagula jirin oo aynaan isaysan? Ma maantay noqdeen dad cadowa
Dee horta ma taqaana Horta inadeer way maqlaysaa.
oo dagaalka inagula jiraa?
Ilaa markaaba ka daaya baa lalahaa waa Somaliland, laakiin waxaan qariirad la degameedo maalintii lalahaa saldhig Military baa Berbere laga samaynaya ayaa loo diidanaa halkaas ee sheekadu ka kacsan. Inaguna maynaa fahansanayn in Daaroodba isu keen soo bahaystay ee in Dhulbahanta uu halkaa ku dagaalamaya inay moodaynin, oo waxaana waa dad reer Somaliland ka daaya. Iminkii haatan waxba Liibaan Cadaaliya inan ka yar ha isku xoqino, dad baan arkaya sawirkooda isku dhigtay.
G36 eeda adigoo raalli ah, soo kii markaa Teero lahaa ee Somaliland ciidankeeda Laascaanood dadku xasuuqaya ee soo duudayay, ma been buu naga sheegayay markaas?
Horta laba dagaalka marka horeba Somaliland ninka maxay ahayday ciidanka haystay, ma been baa la sheegaya mise run? Waxa weeyaan maalintii calanka buluuggaa lagu soo dhaweeyay odayaasha salaadiinta ah, ciidanka labu bay u taagnayd in Yoocada laga soo ro, Oog la keeno oo nimanka la soo daayo, iyo in bartii Yoocadii lagaga reebo baan kudhi odayaashii goyaasha ku labisnaa oo ee calanka Soomaaliya sitay. Waad arkaysaa, way hor socday baan kudhi. Taani wuu hor socday. Markaa markuu arkay in lagu soo xarooday, anigu sabab allaale iyo sabab Gooja Cadde loo dejiyo ciidan oo halkaa loo dejiyo oo ciidanka halkaa dhiga, dee meesha ma yooli, maadaama Yoocada laga soo raray ciidankii.
Okay, arrintii isuginaad jita arrinaynan dee ka hadleen bay iminka inala tagtay. Haddaynu arrintaa tagnana midba arrintaas uu nala fogaanaysa. Su-aal keliya baan kugu soo gabanaya, hadalkaagana soo koob. Iminka waxaad inoo sheegtay haddaad diyaarad haysto inaad Somaliland xitaa ku duqayn lahaa. Marka waxaad u arkaysay Liibaan iyo ninka lagu yidhaahdaa Teero iminka ka hor arrimihii iyo ka shaqaynayeen inay wax sax ahaayeen. Ku soco.
Horta ilaadeerow, mid ma kuu sheegaa? Horta ninka no ina yaroo xanaaqay wadanka ka cararay buu ahaa. Dowladdiina cafis uu soo weyto, waa loo diiday. Waxa la nin cunaa la qabtay, amba xaar amba dhuus baa dee layidhi oo hooyadii dhimatay.
Anigu aragtidaadan ku weydiinaya.
Ka kalaan kuu sheegay, ka kalaan kuu sheegayaa Liibaa.
Jeedtisigisa may maqlaysaa? Jeed may maqlaysaa? Anigu aragtidaada marwaahaan baan ku weydiinayaa. Idhamada reer Somalilandna ee inamadeeniya waxay ka shaqaynayeen ma sax baad u arkaysay hore mise waxaad u arkaysay inay qalad ku jireen? Waa la saamaxay, waynu ognahay, waxaas kuma hayno.
Horta nin kastoo macaaradi wuxuu saacaddaa daabacsanyay baan kuri ayuu ku dhurmaya, amba khalad ha noqotay amba sax ha noqotee, ma garatay? Liibaan Cadaalina waxba laguma haysan. Maxay
Adigu aragtidaadaan sheegaya inaadeer, iyaga kama hadlayno. Adiga aragtidaada ma sax baad u arkaysay mise qalad?
Dee nin kastoo ninka qof kastoo mucaaradba saacaddaa wuxuu ku hadlay. Adiga saacaddan mucaarad baa tahay, waxaad ku hadlaysa sax baad soo aragtaa.
G36.
Way ka warwareegaysaa inaan.
Walaal Caabi, G36, walaal, horta su-aal baan doonaya inaan ku weydiiyo. Waxaa tiri ciidamada Somaliland ina Gooja Cadde la geeyo xaq may ahayn oo Dhulbahanta lala dagaalamaye. Waxaan ognahay dagaalkii Maras 23, 3 Maras 23, iyadoo maalin Ramadaana ciidamada qaranka lasoo hujuumay oo xitaa Ramadaantii laga cabsoon waayey. Dagaalka waxaa hogaaminaya ninka Xijaar la yidhaaho oo ahaa ku jira halkuu inanka Nimcaan halka uu Cabdidheere ugu jiro Somaliland failure state ugu jiray. Waxa dagaalka ku jiray oo kale nin kale oo maxay hayday Indhayare la yidhaaho oo isaguna sarkaal sare oo failure state ku jira. Marka nimankaasi may ahayn qaarna Dhulbahantay ahayn, qaarna Dhulbahante may ahayn. Waxay noola dagaalamayeen ay kusoo duuleen oo qaranka Somaliland bay ahayd. Marka ina nimankaas Somaliland iyo qaranka laga caabiyo oo meel walba muxuu ahaa Sanaag, muxuu ahaa Gooja Cadde, Maraaga, Buurta Sayidka, baktu ina ciidamo la geeyo oo lala dagaalamo, ma khalad baad u arkaysay mise waxaad u arkaysay ina Dhulbahantoon lala dagaalamay? Haddii aad khalad u arkaysay, Xijaar iyo yay u dagaalamayeen? Nomduki yay ka yimaadeen?
Horta inaadeero, maa maqlaysaa hadalku? Hadduu midhiya laba markii ugu horsay Yoocada ciidanka laga soo raray la arkay in dadkii Daaroodka ay soo galeen Laascaanood baan kuri. Dee ciidanka markii lasoo raray in Oog la keenaa bay ahayd. Haddii kale miyaa markii Gooja Cadde ciidanka la keenayna dee in lagu fasaxaabay ahayd, wixii la doona ha dhacane oo askarta gacanta loo daayo. Ninkii Haybadawaca muxuu ku dhintay markii Buqadharkay reeraha Habar Jecle lagu mariyey ee ciidanka nin waliba yidhi fasax ma haysto, ee dabeedna uu arkay reerkii oo la marinayo, intuu ciidankiisii goostay uu isagu taguu amar diida sameeyey ayaa lagu mariyey. Dee baan kuri guutadu watay.
Inaadeer, waxaan ku weydiiyey.
Anaa u jawaabaye.
Maya, kelmadan haybadawaco way igu badatay.
Please.
Kelmadda edbisig. Horta haybadawaco maxaa usoo qaadataan? Raggii inagaga dhintay 1000 nin way ka badan yihiin, rag saraakiiloo haybadawaco.
Amar diiduu isagu looma soo qaato walaal, amar diiduu sameeyo wuxuu maqli waayey dowladdii.
Halow, halow. Isug, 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 isug.
Waxa aa haybada waca usoo qaadataan ragga in laga dhintay 1000 1500 way ka badan yihiin ama inta xidhxidhan saraakiil haybada waco ka teetal sarreysa ku dhimatay wayba haybada waca usoo qaadataan. Haddaan ku idhaahdo ka waran Ii kaadi one second.
Waxaan kuu sheegayaa.
Qabiilka iyo qurunka iyo curfiga lala wareegaya waa necebaha. Haddaan ku idhaahdo ka waran magaalada la yidhaahdo maxaa la yidhahdaa, Baarburuq, waxaas maxay ahayd, Dharkayn Buruq, waxa sababtii lagu gubay ee dagaalka uga dhacay ee dadku ugu dhintay nin reer hebela bay ahayd. Haddaan idhaahdo oo ka waran reerkiisii la laayo isna soo aaray, taa annagu idinkulama doodna wayna qabyaalada iyo curfiga iyo meesha wax ka raadsan joojiyey.
Horta
Habar Jeclo u dhintay, Habar Jeclo umuu dhiman, qarankiisu u dhinta.
Wararta naamin ma idiin sheegaa? Waa Nuur Taani isagaa jabiyey ciidanka, waa kura marna dadka huwantaa soo xareynaya isagoo calanka horsida, markii dambena boqodharkeen u keenay. Waxaa la keenay gooja xadday. Markii dambena hubka markii dambena markii dambena hubka sii dayn waaya ciidanka.
Inaadeer maasha Allah
Basaasiintii reer Sheekh Isxaaq baa jebisay.
Maasha Allah Jeedhisigiisay baliikaada, maasha Allah, jeedhisigiisay.
Basaasiintii reer Sheekh Isxaaq baa jebisay.
Anigu adigoo shaksiya baan aragti ku weydiiyey, aragtidii waad ka jawaabi kari weyd. Waxaan ku uri adigoo marwaday hor fadhida ah ayaan ku weydiiyey aragtidaada shaksiga, maxaad u arkaysay laba qof? Haddana waxaad doonaysaa inaad qof kala eedayso aad war ka hayn. Marka halkan qabiilkagamaana hadlayo qof jeclaysi. Marka inaadeer markaad sumadda geela iska soo dhigto ama sumadda adhiga ee aad la qabsato inaad qarannimada Somaliland iyo Somaliland jiritaankeeda iyo dadnimada Somaliland inay tahay mid isku wada mida halkaanu ka hadlaynaa aad la soo jaan qaadaan, markaa doodaha kasoo qayb gala.
Horta
Iminka waxaad doonaysaa inaad nagu tidhaahdo reer ahaan ku difaacdo qof aad ku difaacdo aragtidaada shaksigaana waad jeedin kari weyd. Markaa raalli baad naga ahaanaysaa inaad
War mid ma kuu sheegaan? Ada raalli waan kaa noqon hadday qolkaaga kuma haystee, laakiin dadka afkiisa duqsi ha ku noqona de ha odhanina.
Imaan Ducalay, soo dhawow, waan ku salaamayaa. Ma joogtaa Imaan Ducalay?
Haa, waan joogaa, ii warrama. Maxaa ka hadlaysaa maanta?
Maanta waxbaan maxkamad baan halkan ku saaraynay, shariifadii baan halkan maxkamad ku saaraynay maanta.
Haye.
Iimaana caawa islaamiga waa la istuurayaa.
Ha de marka
Inantu ha yara dhegaysataan, laba kelmadood idhaahdo walaal. I know inaan mar hore hadlay, laakiin laba kelmadood baan doonaya inaan kusoo xidho. Marka waan ka bixi doonaa insha Allah, waan siin doonaa inantana, please. Haddii aan kusoo noqono topickii meesha aynu kaga hadlaynay, aynu ku sameynaynay, aynu yaro falanqeynaynay, haddii aynu rabno in aynu dad la doodno, in ay wax shaqeeyaan, horta waa inay sharci ku kala shaqeeyaan, waa inay sharci ku kala shaqeeyaan, waa inay fairnessna ku kala shaqeeyaan. Afkan shalay qof kale oo dalkeennii dadkeena wax ka sheegay aan ku difaacayo, dee nin kale ka kale ee kooda kale watee qaladka sameeya, dee far kuma fiiqi karo. Sometimes waxa wanaagsan markaad rabto inaad wax hagaajiso inaad horta gurigaaga ka bilowdo. Disciplinku waa inuu gurigaaga ka bilaabmaa, waa inaad waxyaalaha qaar ka fogaataa, waxyaalaha qaar xitaa adoon hoosta ka jecel inaad ka fogaato, because waxaad doonaysaa inaad dadkii dabkii fairness ku xukunto, fairnessna kusoo dhaweyso, si aan lagaagana gar helin qaladaadka qaar aanad faraa la gelin. Anugu waxaan taa u leeyahay waxa weeye, haddaan maanta idhaahdo teeraan ka soo horjeysanaya oo Liibaan Cadaalan raacaya, aniga waxay iila eg tahay inay hypocrisy tahay. Waxaan u arkayaa inaanan qof haddii inaan qabiilkayga ah, reerkayga ah.
Inaadeer Muraadow, midhaa dadkeena si kale halkan laguma hayn. Liibaan baanu taageeraynaa, teeraanu kasoo horjeesanaa, teeraynu taageeraynaa sugina iyo qaar kale toona may.
Maya, hadal baan kusoo
Arrintu waxay ahayd, bal hadday dhegeyso, nimankaasi waxay ka shaqayn jiray waynu naqaanaa iyo qaar badan oo kale oo reer walba leh. Cidday noo adeegsan jirtay ugu badnayd ee social media waad joogtay hadli jirtayna waxay ahayd dad shisheeye ah oo Somaliland qarannimadeeda kasoo horjeeda. Somaliland waa lasoo dhexgalay shacabkeedii, marka iyaguna afkaartii fididaya waxay ahayd mid shacabka Somaliland kala kaxaynaysa oo kala fadhiisinaysa. Ma isu iman karnaa inta iyagana la soo dhaweeyo hadday ka soo noqdeen qaladkii hore ay ku jireen? Dadku ma la tusi karaa in Somaliland iyo qarannimadeedu wax la wada ilaashan kara tahay? Iyagana inta loo dhibriyo lala hadli karo, la odhan karo wixii aad ku jirteen hadday khaldaneed waxa saxdaa kusoo noqda, si aan dadku Mar dambe looga faa'iidaysan oo meel u wada jeestaan oo qarannimadooda ilaashadaan iyo waxa ka dhexeeya. Ku soco inaad markaa ee hebel baynu taageeraynaa iyo hebel baynu soo dhaweynaynaa maahay. Ku soco.
Maya, okay, horta marka niyo dadku ay hadlayaan iminka hadal badan baad tiri, waan ku dhegaystay. Meel baad ka bilaabaysaa, meelna waad kusoo xidhaysaa. Anuun hadalka badinayn, hadalkanan saa u leeyahay reason baan u leeyahay, anaan gonna land, waanan soo dhamaynaya. Reasonkan hadallada aan u lahaa aan u leeyahay waxa weeye, dadka noocaasa weligeedba way jirta, weligeedba SNM-tay ka dhicdhici jirtay iyagoo dabadda jooga oo qaar ka soo horjeesan jiray, qaarna diidi jireen, qaar faqash raaci jireen. Weligeedba way dhici jirtay, laakiin sharci bay ku kala socdeen. Laakiin waxaa la odhan jiray hadduu qofku linekaa cross gareeyo, he's not one of us, guddida kama mid noqonayo, militariga kama, because they don't trust them, they don't trust him. Qofkaa lama aaminayo because lama oga qalbigiisa, ilan qofka waxa ku jira Ilaahay unbaa taa daalacan kare. Anigu Liibaan iyo inankan kale iyo inan kale iyo anyone ka soo horjeestay dalkeenna qalbigiisa ma ogaan karo waxa ku jira, ilan Ilaahay unbaa taa daalacan kare. Inuu berri igu samayn doono maxaan ka garanaya? That reason alone ayaa waxaan ku leeyahay dadkan maalinna odhan qarankaan aaminsanay, maalinna qarankeena ka soo horjeesanaya because of agenda ay iyagu wataan ama qabiilkoodu wataan, berri toola lama trust garayn karo because berrina way isbedeli karaan. Berrina markaa kursiga la wada fadhiisanaya wuxuu noqonayaa kursigu isagu xagga dambe ka soo qabsanayo. Ilan maanta markaan qalad galo, qalad maanta markaan galo ee qaladku igu cad yahay, dee inaan miiska xagga ugu horreysa soo fadhiista maaha. De waa inaan horta inaan iscaddeeyaa, inaan qaladkaygii soo saxaa, inaan xagga dambe soo istaagaa. Marka anigu ma kulihi nimankeenna wax garanaya ee wax baranaya ee wax garanaya in qalad gala ee isa soo dhiiba in lala hadlo oo lala sheekaysto, laakiin inayn front lineka keenno baan anigu, this is the thing and because haddaynu sidaa samayno, sharciga waxyaalaha wax loo samaystaa waxa weeye, maanta markuu qof qof dilo, qofkaa waa la dilaa. Dadkii maxay u joojinayaan inay qof dilaan? Because waxay ogyihiin in la dilayo. Laakiin haddii qofkii khaladka galay aynu up frontka soo fadhiisino, 20 kale oo youtuber ah oo ku dayanaya baa jiraya, waxay doonaan inta ku hadlaya, because waxay odhanayaan beritoolana waa laysoo dhaweynaya, beritoole anna waa laysoo dhaweynayaa, because waxba qaladkaan iga geli karaa, waxa laygu samayn karaa waa maxay? Ilan hebel iyo hebel iyo hebel. Markaa markaynu isnidhaahno dad maangaab ah oo qabyaaladii qabiil caqliga iyo maskaxda ka gashay aynu rabno inaynu soo fadhiisino, waxaanoo kale noola imanayaan, waxay odhanayaan idinkuba hebel baa soo dhaweyseen, idinkuba hebel oo reerkiina baa soo dhaweyseen. Laakiin haddaad abaabka iska xidho oo aanad cidna soo dhaweyn, ciddii Somaliland ka soo horjeeda aad meel iskaga xidho, ila Ilaahay baa badiyey dad kaloo cilmi leh oo maskax leh oo aynu dhegaysan karno, Somaliland wuxu qaban karee. Laba qof oo keliya waxuma qaban karaan. Kaa haddaynu iska fogeyno, berri toole cadowgaaga iyo ka maangaabka waxbaad u sheegi kartaa. Waxaad leedahay, waari dhegayso, anigu hebel iyo hebel iyo hebel midna maan raacin oo dalkiiyo dadka ka soo horjeestay, kanna ma raacayo. Waa laga yaabaa inuu ku dhegaysto qofkaas. Laakiin halkan aan kan ka soo dhaweynayaa, kan kalena waan ka soo horjeesanaya, wallahi aniga waxay la tahay inaan ahayn daacadnimo dalkiyo dadkana. Sharci dadku waxa u samaystaan sharciyada inuu ka yar iyo ka weyn iyo ka rijka iyo ka cad iyo ka madooba uu qabto, oo sharcigaasaa lagu shaqaynaya. Laakiin haddayn sharcigii bedbedello, maaragta, kan waxaan u jecelay because qabiilkayga, kan waxaan u jecelay because I like him, kan markaa wax shaqaynaya ma jirto. Waanan ka baxay. Salaamu calaykum.
Waa mahadsantay. Iimaan Ducaaley, soo dhawow. Dabeetana Beegsi, dabeetana ninka la yidhaahdo Qac Rijaal, dabeetana inantaasaa ku xigta. Marka ma joogtaa, Iimaaney?
Mawduucan doonaya inaan fahmay mawduuc muxuu?
Mawduuca waxaan doonaya inaan update kaa dhigo. Horta marka ugu horeysa dee iska falaaqayn uun baanu xalayto waa tii qolka laysugu yimid, dad badan ay isugu yimaadeen, maasha Allah. Marka dadka aragtida dadka qaarna waxay qabeen dadkii dhibaatada faraha badan waday, kala kaxaynta iyo isku dirka iyo qabyaaladda waday,
Naa maxkamadaan saaranay, maxkamad war si toosa ugu sheeg maxkamad.
Inaan la soo dhoweyn oo shacabka Somaliland platformyada isugu imanayaan aan lagu soo dhoweyn oo waxna laga dhagaysan, ay noqdaan haddii la saamaxay dad dadkooda iskaga dhex jiro meelaha jooga. Dadka qaarna aragti kaley qabeen oo leh nimankan haddii yihiin muwaadiniin Somaliland, dembigii galeen Somalilandnimada ka kaxayn mayso. Maadaama aanay ka kaxaynayn, in la soo dhoweeyo, la yidhaahdo shalay qof baad ahayd, maantana qof kalaad tahay. Haddaad dembigaad shalay gashay ka soo noqonayso ama waxaad shalay waday ee dadka ku kala qaybinaysay aad tidhaahdo war wixii aan waday wax khaldan bay ahaayeen, waana ka soo noqday, dadka kalena waddada shalay aanu marnay yaanaan marin, oo ma la soo dhoweyn karaa iyadoo qarannimada iyo dadkeenna halkii dad kale adeegsan lahaayeen ama cadow kale bayna soo dhexgeli lahaa?
Ma laysu soo ururin karaa dadkeenu? Miis ma wada fadhiisan karaa iyagoo kala afkaara iyo kala xusbiya oo qarannimada iyo waxa ka dhexeeya wada ilaashan karaan? Markaa ku socoynaada.
Inaadan waad mahadsan tahay. Waxaan u malaynayaa dee kolley ujeedadu waxa weeyaan uun waa Liibaan oo xalayto yimi qolka, maasha Allah, sidaan kolley hadalka.
Dadka intaa isug, dadka hoos jooga ee gistiga soo galay waa idin soo qabanaya inaad marka meelay banaanaato. Shaashadana garaaca bisinka inaad rana hoos kuu dhigo, samuuradan kugu soo qoray waa ku soo celinaya adigana. Dee shaashadana alla garaaco, qolka alla sheergareeyo, leefkoolka alla qarxiyo, dee weydinka ku soco.
Aad baan caabiya kuu salaamaya adiga iyo asxaabtaba. Horta marka u horeysa qofna waa mucaarid oo mucaaridka wuxuu ku yahay Somaliland oo wuxuu doonayaa inuu Somaliland wax ka noqdo, oo wuxuu leeyahay anigu Somaliland baan mucaarid ku ahay, Somaliland baan duminayaa haddii aniga kursiga laysaari waayo. Qofna waxa weeyaan waa qof yidhi Somalilandba ma jirto, waxa weeyaan waa borogaraamo cido kale kusoo shubatay. Marka isku meeqaan maaha Liibaan iyo ciddaa kale. Kolley siiba ninkii habeen hore xafladda loogu dhigayay magaalada Hargeysa ee madaxdu kasoo qayb gashay, ee weliba cashuurtii shacabka reer Somaliland ee dulmanayaasha laga guray layidhi calaa qof waxaa lagu arkayaa $250. Liibaan waynu garanaynaa. Liibaan wuxuu ahaa nin yidhi waxaan ahay Garxajis reer la yidhaahdo, waxaan doonayaa inaan kursiga koro, dadkiisana ku howlgeliyo, ku dagaalgeliyey. 30 sano ayaa kursiga laynaga hor joogay oo Isaaq waxba inooma ogola oo toddobada kale way iska keen raaceen. Waa inaynu maanta kursiga qasab ku korno. Haddaynu kursiga qasab ku kori weynana dee waynu dagaalamaynaa, Somalilandba waynu baabi'inaynaa. Bal hadda eeg, markaa ninkaasi dee waxa weeyaan waa nin aan anigu arkayay inuu reerkiisa wax la doonayay, inuu dadkiisa ku dagaalgelinayay. Waxbaa laynoo diidan yahay, waa layna faquuqayo, waa inaynu helo waxa ay reer Somaliland inta kaleba helaan, waa inaynu inaguna helo, iyadoo ay khalad ahayd oo cid wax u diiday aanay jirin. Maxaan idhaahdaay, Somalilandna laga wada dhex muuqday, madaxweyne ay kasoo noqdeen, udub ay ahaayeen qaybaha ugu waaweyn ku jireen oo ay odhan jireen dhab libaax buu ku fadhiyaa reerkiis. Waa markaan Liibaan reerkiisa ka hadlaayo. Hase yeeshee haddana hankiisii iyo isagu doonistiisii ayuu wuxuu ka dhex arkay isaga iyo intii la mowqifka ahaydba in ay dadkooda ku dagaalgeliyaan waxbaa laynoo diidan yahay, si ay dadkooda u midaystaan iyo sheeke Garxajis u isticmaalaan. Laakiin marnaba Liibaan maynaan arag isagoo yidhi Somaliland waa borogaraam xabashiileedoo wadato, Somaliland ma jirto, Somaliland waxa ka dhex shaqaysta oo cashuurta ka qaata nimanka la yidhaahdo madaxa duuban. Waxa weeyaan intuu tegay Laascaanood ciidankii qaranka muu oranin genocide bay geysteen, muu odhanin maxaan idhaahdayey intuu milafya ka qoray adduunka iyo Qaramada Midoobay iyo saxaafadda adduunka umuu qaybin oo umuu gudbinin. Laakiin waynu garanayaa nin halkaa ka qaylinayo oo labadaa qowlal ka xumbaynaya oo tullaaya iyo reer hebeley waxbaa laynoo diidan yahay ee ka kacaydahaya ayuu ahaa. Maalin allaale iyo maalintay heleenna isagoo dalka dibadda ka joogo aan soo gelin ayuu bartii uu fadhiyay yidhi dadku waa tol, annagu kursigaanu doonaynay, kursiga haddaanu helay waxa weeyaan Isaaq baa walaalahayaa, Isaaq baanu nahay, ma nihin waxa la sheegayo qurunka iyo qashaabirka laga sheekeeyo. Waxa weeyaan weliba Muuse cafis baan weydiisanayaa. Dee ninkaasi waa nin geesiyoo bareeday oo bareerihiisa dhiibtay oo marka horena doonayay inuu reerkiisu wax noqdo, mar labaadkiina markii reerkiisu wax helay garaabay. Bal hadda eeg, ila garawshiye waa geelsiini, waxa laaliya waa basharo wuxuu khalday iyo reeruhu isku diraayey iyo kuwuu caayayey intaba wuxuu yidhi anigu kursigun baan rabay. Maalintan kursigii helayna dee wuxuu bixiyey maxaan dhahday cafis, hallay cafiyey buu yidhi. Cid walba waa kii cafiska weydiisanayay. Madaxweynihii macal dalka haystay uu ku aflagaa doonayay waa kii yidhi Muuse ay cafiyo dalkan soo gale, isagoo weliba reerkiisu dalka haysta iyo kuwuu u ololeynayay. Bal hadda eeg, markaa inaad Liibaan iyo is ag dhigtaan maanta iyo Teero oo adduunka Qaramada Midoobay u gudbinaya malafiyo oo lahaa genocide baa la geystay, oo waxaan ku wuri ciidankii qaranka wuxuu doono ku sameynayey.
Oo caawana isagoo meeluu raaligeli ku bixiyey aanay jirin iyo meeluu, maxaan idhaahdaa, ku toobad keenay toonna oo uu kaga noqday Somaliland ma jirto iyo waa borograam xabashii kusoo shubatay iyo markii horeba cidiba lamay dagaalamin, iyagaa dalka Soomaaliya duminayay oo Etoobiya maxaan soo maalgashatay ku hadlayay, meeluu kaga noqday aanay jirin. Waxa weeyaan uu inanka madaxtooyada fadhiyo dhukuranayo inta la halmaashay iyo dee madaxweynaha iminkaba talada haya intay kaxeeyeen ay yidhaahdeen dhafoor taabasho dadkeed waxaa ku samaynaysay si aanu ugu dhafoor taabanno baanu ku maamuusaynaa, cimaamad baanu kuu soo dhajinnay, waxaanu kuu samaynaynaa war iyo magacaanad lahayn. Calashaan wuu banaystay, yaa u bixi kara iyo ninkii naga dheeriha naga dulbooda ah oo lagu xumaynayo shacabka reer Somaliland iyo burburinta Somaliland lagaga shaqaynayo. Habeenkii dhoweyd Hargeysa wixii ka dhacay wuxuu ahaa wax Somaliland lagu burburinayo, laakiin Somaliland dad baa ilaashanaya oo waxaan kugu dhi lexejeclo kale oon iyagu dhuunina ku raacin, ninna ku raacin, reerna ku raacin, laakiin qarannimada Somaliland ilaashanayo ay ka dhab tahay. Waanu sheegaynaa wixii jiro, dee qarin mayno, laakiin dee Somaliland baanu duminaynaa iyo Somaliland ma jirto iyo waa brograam cidi kusoo shubatay iyo fatuud fulaan iyo hebelada jooga Soomaaliya ha soo galaan iyo Xamar baanu qabanaynaa iyo waxyaalaha noocaas. Habeen hore nin qol kaga hadlayay dadkii saarna ka dega baan ku yidhi, way joogeen iminkaba qaar inaga ka mid ihi dadkii. Waxaan ku yidhi maadaama waxaa ka hadlayo oo annaga Xamar iya nooga sheekaynay, ka dega baan ku yidhi qolka. Markii dambe uu ka doobadkeena wuxuu yidhi raalliha layga ahaado, soomaad garan. Marka waxa weeyaan in adeer dadka yaan laysla meel dhigini. Liibaan waxa weeyaan waa nin Somaliland dara, meeluu yidhi Somaliland baan kaga baxayna lama arag, laakiin ninka yidhi Somaliland ma jirto dadka halkan uga doodaya inaadeer waa dad sigoo xanuunsanaya. Cuqdadiiyo ciqdigana annagu ma qorno, waxba nagama gelin ciday qabiil ku xambaarsan yihiin, laakiin teero waa qaran dumis. Somalilandna ma aaminsana, iminkana weli nisuu u shaqeeya, haddana waa qeyb nise ka tirsan oo weliba madax ka ah.
Iimaaney, iimaan, su-aal kalaa la isku qabtay. Maasha Allah may ahayn qolkaa inay keento ay soo saarto iyo way ahayd? Adigu fikirkeed aaminsantahay miyay ku qaldanaydina qolkaa maasha Allah keento?
inay soo Saartaan aaminsan oo weliba uu habeen walba mimbar ka noqdo oo uu yimaado, because Somaliland buu iminkana u ololeynayaa. Awalna reerkiisu u ololeyn jiray, iminkana waxa khaldan buu tilmaamayaa. Waa xogagaal, waa in badan buu la soo caanamaalay Ciro iyo inta ku xeeran waxa yihiin buu ogyey, wuu tilmaamayaa. Waa ninka inoo sheegay maalintii Somaliland doorashadu ka socotay inuu Xasan Sheikh Leif ku jiray oo uu ka daawanayay guriga ninka dhukuran uu ka daawanayay. Markaa dad Xasan Sheikh soo maalgashaday oo noo dhuuntay inuu noo iclaamiyo oo uu sirahooda noo fashiliyo oo aana dalkayaga, maxaan dhahday, la duminin oonu ilaashano ayuu Liibaan kala shaqaynayaa inta qaranka Somaliland jecel. Maxaa lagu eryanaya markaa Liibaan? Aad baan dii salaamaya.
Waa mahadsan tahay. Beegsiyo soo baxa.
Hore aad iyo aad baad ii salaamayaa Caabi iyo dhammaan asxaabta kale. Odaygii Qaarijaa laftiisa waa arkaa, dad fara badan oo qiima lehina xagga hoosey joogaan. Horta sida runtiiya dee Somaliland lafteedaaba lagu wada gabanayaayo, maalinba nin baa shaarka xidhanaya. Shalayna qaar baa sitay, daraadna qaar baa sitay, maantana qaar baa xidhan. Runta haddaynaan isugu imanin in runta aynaan isku caddaynin, dee waxaynu isku sheegaynaa waa wada been. Guddoomiyaha qolka haysta iyo dhammaan
Ma kuwa ma qolada maanta tahay mise kuwii shalay? Waa kabtan taasina.
Ii kaade, ii kaade, dad kale muud baad ka gelaysa, laakiin xoog baad soo fikanaysaa. Niyo horta waxaan leeyahay
Maya, waa kuwale, waa kuwale yaa naga dulboodi kara meelaha waa naqaanaa ninkan.
yaaw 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 maxaa la weydaan horta?
Aaroohin lahayna nacas nacas ku dhalay, dhareerka la iskaga deg meesha, waxba lagaa qori maayo. Waar caabi baasarka Baasarku keenay midha ka qorina tuur.
Inna lillahi wa inna ilayhi raaji'uun.
Waa waxa teero aaminsanee le yaa u bixi karaa, u banaystay. Maxaad noo sheegaysaa annaga marka?
Oo ninkaad sheegaysa aad lahayd halkan uu joogaa makanaa?
Somaliland baad noogu soo noqonaysaa Waar waa wax dhintay weeyaan, wax dhintay weeyaan oo aad yaabis.
Waaba la tuurayba ninkii anaa soo war qaar rijaal ku soco bal ninkiiba hoosta laga tuuray.
Tuur noocaa ha inoo soo qabanin dadka noocaasa, haba inoo soo qabanin. Qabiilka aaminsan inaguma qabiil baynu aaminsanay? Somaliland baynu aaminsanay.
Haa, aniga asalaamu calaykum, waan islaamay, waa inin wanaagsan iyo haddii habeen tahayna habeen wanaagsan. Anigu dooda meel kale aan ka eegayaa. Horta wixii dhacay way dhaceen, wax kasta ha noqdeen. Xalay habeen hore wixii dhacay way dhaceen, laakiin anigu meel kale aan ka eegayaa.
Mahmaa baa jirta Soomaalidu ay ku maamaado af Carbeedka iska qal, yani si af Carbeed iyo af Soomaali isku yar, kullu fadlin cinda geel bay tiraahdaa moogta. Yani kiis walba geelaasumbaa la saaraa moogta ee wadda malaa Ingiriiska iyo wax markaas loo
Geelaas wuu dulmaya maystiri inaadeen qaar jaro.
Haa, niya waxa weeye waxaniba dee horta ma yimaadeen haddii aan sharci dastuurka Soomaaliya aanu ahayn dastuur jajaban oo aan laga shaqaysiinayn. Madaxdeennii hore iyo kuwan dambe toona midna kamuu shaqaysin, mid walba maslaxad buu lahaa. Waxaanu garanaynaa adduunka haddii qofka maxkamad ku dhacdo, hadeeg haddii maxkamad sharciga ku dhacdo adduunka, kiisaska caalamka oo dhan, haddii maxkamad ku dhacdo cafis madaxweyne waxma cafiyi karo, laakiin intaana maxkamaddu dhicin wuu cafiyi karaa. Haddii ay laakiin ku dhacdo, waa inuu maxkamadda istisnaaf ka qaataa, waa inuu maxkamadda markaa maxkamaddu soo caddaysaa kiiska in ninkaas istinaaf qaatay, dembigii ka baxay, dembi kale aanu gelin, saa markaa madaxweynaha ay ku socoto hawshiisu. Horta markaa waxaynu waa la jiifiyaana bannaan, la joogjiyaana bannaan. Marka waxaan oo dhan waxaa ka mas-uula madaxdeenna, madaxweyne ugu horeeyo.
Aabalikaada qaari jira inaadeer aabow, inaadeer aad baan kuu salaamayaa, sharaf iyo karaabin kala mudan nahay. Hablihiinna ha igu soo deyni, anuu habluhu waa walaalo.
Inaadeer laguguma soo daynayo.
Aflagaadada iyo cayda iyo naxliga idin jiifa iyo ambashada qaxri jaar waa kaas ku fikir baanunay meel barhkooda taagan wax.
Maxaad naxliga najiifaad leeyahay imka aflagaadaynaysaa inaad?
Waa gidiga maanta imankan aad meerka caayaysaa.
Alla idin jiifa. Waa kulinkaad iimaanay muudgal.
Waa nin hablihiina ma qabsan, waa nin hablaha ku soo dhuumanine Amba dooda la kaalaya.
Iimaanay muudgal ninka anaa la hadlayo muudgal. Naxligeeda may maqlaysaa Brixio? Waxaad leedahay naxligeeda jiifa, maxaad uga jeedaa naxligeeda jiifa?
Waxaan uga jeedaa qol baad admin haysaa, qol baad leedahay, platform baad leedahay, dad kala aragti duwan baa isku imanaya.